بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qaacidada 45aad: المشغول laa yushqal. Almashquul, shayga mashquulkaa ay bixaqin, xaq mashquul ku ah iyo xuquuq kale. Almashquul bixaqin wa xuquuq uu mashquul ku yahay shaygaas, laa yushqal, lama mashquuliyo, wax dambana looma geeyo. Bimacnaa shaygu hadduu cid ay xaqiisa ku tacalluqdo, cid kale in xaqeed lagu soo daro lama ogolo. Gurigan hadduu adiga kaa kiraysan yahay, aduu mashquul kugu yahay, aduu kugu egi, cid kale in lagaa dul kireeyo lama ogola. Dukaan baad adigu ku jirtaa, waa kaa kiraysay, kiraad bixisaa, in qof kale laga kireeyo laa yajuus. Limaada? Hada dukaan wa hada albeyt mashquulun bixaqi alaakhar. Qof baa ku jira, xuquuq buu bixiya, kiru bixiya, wuu degan yahay. Kadalika gaari, wax walba, ayu shaqa noocaas wey. Ayib, gabar nin u doonan hadeed waxay ku mashquulsantah doonistaas ku mashquulsanta, adigu inaad tirahdo ka daba doonahaya, hadda almashquul laa yushaqal wey. Islaan nin qabo inaad tirahdo anaa guursanahaya, hadda almashquul laa yushaqal wey. Shaygu hadduu mar xaq ku tacalluqo, waxba lama taaban karo. Nin baad rahan ugu dhigta gaari, guri baad ugu dhigta, alaab baad ugu dhigta, rahantaasuu mashquul ku yihi, kama qaadi kartid, ma gedi kartid, kuma tasarufi kartid. Limaada? Liannu xaq qof leeyahay baa buu ku mashquulsan yahay oo ku jiro, marka lama taaban karo. Ayib, qof baa adiga kuu shaqaynaya, shaqaaluu kuu yahay, dukaankaagu ka shaqeeya, gurigaagu ka shaqeeya, macalin buu kuu yahay, hawl buu kuu qabtaa, xawaa qofka aduu shaqaale kuu yahay, cid kale inuu u shaqeeyo oo wakti siiyo lama ogola. Hadday dee wakti idinku gooni aad ku heshiiseen oo asaga waqtigaas adiga kuu shaqeyn, waqti kale u shaqaysanaya, lagama hadlayo. Laakiin intaa adiga meeshaada iyo maxalkaaga uu joogo, cid kale inuu shaqo u qabto ama ku dhex shaqaysto ama ku dhex ganacsado ama cid kale hawl u qabto lama ogola. Limaada? Waa mashquul wey. Hawshan loo dirsaday, shaqadan loo dirsaday ayaa la rabaa inuu qabto wey. Nin fuundi adiga gurigaa ka shaqaynaya, intuu gurigaa ka shaqaynaya nin kalean usoo shaqaynaya, maanta o dhan waqtigan kaaga luminaya, iisug waa meel baan ka soo laabanaya, laa yajuus, xaaraam wey, ma banaana. Limaada? Adiga saaka waagu markuu beri ilaa maanta shaqada inuu kuu qabto ad ku heshiisiin wey. Inta adiga marka shaqadaada wada inuu shaqooyin kale soo qabto oo soo waxwaxeeyo, maya, lama ogolo wey, xaaraam wey. Adiga waxaa la shaqadaada inuu dhameeyo, kabacdina uu shaqo tago, meeshuu shaqo tago u shaqo tago. Taas marka waxa laga hadlayo amhilo badan oo noocaasa ayay leedahay wey qaacidadan, waana qaacido aada u fiican oo muhiima wey. Wuxuu yidhi naadimku: wakulu mashquulin falaysa yushqalu, fanaxwu rahnin baycuhu laa yuqbalu. Wuxuu kulu mashquulin, shay kastoo mashquulo ay bixaqin, xaq buu mashquul ku yahay, xaq buu mashquul ku yahay. Wakulu mashquulin falaysa yushqalu mithaaluhu lmusabal, watuu oran jiray Naasir Sacd, mithaaluhu lmusabal. Shayga waqafkaa, masaajidkan waa la waqfay, cid baa waqaftay, Ilaahay bay ugu dhowaatay in duruus lagu akriyo oo lagu tukado oo ummadda muslimiinta ka faaidaysa loogu talagala. In wax kale la keeno lama ogola. Hawlaha yaalla, kutubta yaalla, gogasha taalla, waxyaala asaga loogu shaqaynayo, cid kale inay qaadato, inay ku tasarufto lama ogola. Limaada? Wuxuu mashquul ku yahay weeye hada alwaqf. In la gado ama meel kale la geeyo, maya, lama ogola, hawshaas mashquul ku yahay. Wa kullu mashquulin, shay kastoo mashquulo xaq ku tacalluqay, falaysa ma ahanin yushqalu mid la mashquuliyo xaq kale laga dul keeno ma ahaanin wey. Fanaxwu rahnin buu ku yiri naadimku marka, fanaxwu rahnin, rahan iyo wixii la mida, baycuhu inaad gado, laa yuqbalu, lama aqbalhayo. Shay rahan u yaalla, waxaa alaabbaad iga qaadatay, waxaan ku idhi rahan ii keen, waxaa tihi baabuurkaygan rahan usii hayso. Baabuurkaas anigu aan rahanta u haysto, hadday rabto $1 ha noqotee, inaad gado laa yajuus. Baabuurka anaa haysto wey, horta halka dollar soo tuur. Halka dollar markaa agtayda uu yimaado, gacantayda soo galo, baabuurkaa kaxayso, adaa yaqaan, ama milyan siiso ama 100 siiso, aday kuu taallaa, laakiin horta halkayga dollar waa inaan helo. Haddii asagoo aniga baabuurku rahan iigu yaallo uu damco ta igu soo noqda, yidhahdo niyow dayn kalaan kaa rabaa, bal wax kale iigu dar, hawsha igu filnaan weyde, waxaan leeyahay baabuur kale keen, gaari kale soo soco. Oo midkan meesha yaalla muxuu yahay? Kanu deynta horu mashquul ku yahay. Hadda gaarigu waa $10,000, waxaan kaa qaatana waa $100, hawl aday kuu taallo. Liannu hada mashquulun bixaqin, xaq buu mashquul ku yahay. Waa inaa adigu keenta, gurigaaga keen, waraaqiisa iyo sharcigiisa keen. Anaa xaq u leh. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa afar deymood haddaad iga qaado, mid walba gaari u keen baan ku dhihi, mid walba guri u keen. Gebigeedna waxaa laga yaabaa $500 isku dhamayn. Marka haddaan rabana mid waa isugu geyn karaa, haddaan rabana waa qaybin karaa. Maxay sababtu ku tahay? Almashquulu laa yushaqal wey, waa inaad fahamto. Baabuurkan hal $100 ba anu haysta, isaguna 5,000 ha aada ama 10,000 waxaa weeye haddaad tiraa 100 kale isii, waxaan ku leeyahay shay kale keen. Oo gaarigii kula yaalla, oo gaariga 100 kale u haystaa, hadda meel labadaba isku darso, waa kaa diiday baan ku oran karaa, wax dhiba male. Almashquul laa yushaqal wey. Haddii anu aan doona xaqayga anaa iskale oo ka tanaasulaya, labadaba hal gaari waa isugu geyn karaa. Taa marka waa ina saa loo fahmo. Wa kullu mashquulin, shay kastoo mashquula, falaysa maahnu yushqalu mid la mashquuliyo, fanaxwu rahnin, rahan.
Shay aad curaar iyo rahan u dhigto, qof aad u dhigtay, baycuhu inaad gaddo laa yuqbalu, laga aqbali maayo, lagaamana yeeli maayo, mana soconayo. Limaada? Lianna xaqa almurtahin tacalaqa bihi. Xaqa murtahinka, qofkii shaygaan dhigtay yaa ku tacaluqa oo lagaa rabaa, maxaa la yidhaha, shaygan u joogaa wey. Marka qofka laftiisa rahanta loogu dhigay baabuurka inuu gato, inuu ku tasarufo, inuu kaxaysto, inuu meelo u qaadqaato, inuu ku adeegto, lama ogola asagana, waa mamnuuc. Limaada? Hada shay waxa wey adigu tasaruf, maxaa la yidhaha, mana lihid, wakaalana kama lihid wey. Maxaad marka see ugu tasarufi kartaa? Gaarigu halkaas ku yaala, adigu fiirsa wey, waa fiirsanaysaa. Ay marka saas wey, shay walba marka xaqiisa iyo hawsha qof walba xaqiisa inuu helo ayaa la rabaa wey. Shaygii mashquul ku ah xuquuq waxa weye lama mashquulin, wax kale laguma mashquulin karo, waa iska dhib yarta qaacidadaas. Asaaqidu, qaacidada 46aad waxa weye, 46aad waxa weye, asaaqidu shayga dhacay, asaaqidu shayga dhacay wey, laa yacuudu ma soo noqdo wey. Asaaqid, alxuquuq saaqita, xuquuqda iyo xaqa dhacay oo adigu aad riday, laa yacuudu wey. Xaqi adigu aad igu lahayd, deyn baad igu lahayd, saa tiri cafiya masaabax walaale, waa kuwa cafiyey. Xoogaa ayaan dambaa inta xoogaa kulaatay baa tiri nin deynta ayaan tiri waan kuwa cafiyey, waxba kama jiraan, ii soo celi. Waxaan leenahay asaaqidu laa yacuud, ma soo noqonay, kaa ha ku daayo. Wax kale miyaad igu leedahay? Leanno maadan waalnayn, maadan mushkila maadan jirin, adaa qiray wey. Iqraar waxaa weye waa sayid alaxkaam wey. Shaygu mar hadduu dhaco lama soo celin karo wey. Islam ba waxay ku tiri ninkii meherkaaga cafi weeye, meherkii waan ku cafiyey walaale, hore liyamayna habeenkii dambe la isku dhacay, xoogaa fooda la waxay waraa meherkaygi soo soco, waxba kama jiraan. Waxaan leenahay saqata asaaqidu laa yacuud, ma soo noqonayo. Wax alla wixii diyaan igu lahayd, diyadii waxaa tihi dhiiggii walaale waan kuwa cafiyey, wixii iga kaagaaray waa cafis, ayaan dambaad xoogaa kulaatay, soo celi baa tiri. Waxaan maxaa la asaaqidu laa yacuud wey, asaaqidu laa yacuud. Maalin baa la ii sheegay nin magaaladan joogo oo nin xoogaa waa hore kala gaareen iyo wuxuu arkay oo hawl inta wax lagu heshiiyey adigu lagu kartay la iscafiyey. Ninkii oo meelaha Yurub ka soo noqdo arko, wuxuu yiri xoogaa caradan hadda coronavirus baa ku habsaday. Wuxuu yiri nin waagi wixii magtiya dhiiggaan cafiyey ma jirto, hawsha halkaas soo dhig buu yiri. Maalin baa la yimi. Marka waxay asaaqidu laa yacuud, waxa ma soo noqonayaan, waxa adaa tuuray xuquuqda, haddaa mar tuurto wax ma soo noqonayso. Shay baan kala gadanay, waxaa lagu yiri ceeb buu leeyahay, saa tiri ceebtiisaan ku rabaa, sidiisaan ku rabaa. Hadhow bay kula xumaatay, qaata shayga, hadhow bay kula xumaatay, waxaa wallahi hawsha way xumaatay, iga celi. Waxaan leenahay asaaqidu laa yacuud, ma soo noqonay. Limaada? Xaqan adaa riday, waa laguu sheegay. Gabadhaan hala ii guuriye, gabadhaanaan rabaa, waxaa lagu war way suuxdaa, way waalan tahay, mar may ku dhufatahay, alalaastahay, faraha ka qaad. Waxaa tiri war sidaan ku rabaa, igu meheriyey. Hadhow xoogaa horkii mayna kugu alalaasay, yaa tiri maxaa la fasaq iyo hawlaan rabaa. Waxaa lagu leeyahay asaaqidu laa yacuud, adaa yaqaan sidii kale u furayso iyo hawsha kalood gelayso, laakiin hawsha iyada adaa ka tanaasulay. Istikhyaarkaaga haddaad ka tanaasusho ma kuu soo noqonayo, ma kuu soo noqonayo. Ayib, shay baad gadatay, waxaa tiri wax khiyaar ah oon ka leeyahay ma jiro, wax khiyaaro aniga aan ka leeyahay male, waa saan u gatay. Hadhowba waxaa tiri waxaan rabaa aniga khiyaar in la isiiyo oon beeci ka noqon karo. Asaaqitu laa yacuud, kugu soo noqon maayo. Marka asaaqid laa yacuud, xuquuqda aad riday oo dhacday, laa tacuud, ma soo noqonayso. Wa kullu saaqitin, shay kastoo dhacay biyo naadimku, falaa yacuudu, xuquuq kastoo dhacday, wa kullu saaqitin min alxuquuq, shay kastoo xuquuqda iyo xaqa oo dhacay ood riday, hadda si sharcigana aad u riday, falaa yacuud. Haddii lagu qasbo ama lagu dirqiyo ama lagu hanjamo ama lagu waxeeyo ama hawsha lagu saalaxwaateeyo oo lagu afmushaareeyo oo si aadan moodayn si ahayn lagugu dhigo oo tiraahdo maya waa cafiya ama waan ka baxaa tiraahdo, hadhow wixii khalad soo baxta ama wax laga hadlayo. Waxay ka hadlaan istiqlaal, waxyaala la yidhaha istiqlaal baa jira, oo istiqlaalku muxuu yahay? In lagu ilxaaxiyo, in xoogaa lagaa badbadiyo, warnin lacagta keen, warnin sadaqayso, hawsha bixi lagu yidhahdo, mikrofoonka lagugu wareeriyo, xoogaa lagu qashinsado, shayga waa beeciisa, shayga gado waa fiican yahay, lagu mudi raaciyo. Hadhow gacantaad ka rida shaygii, marka dhinacyada lagaaga isoo lagu boqol maxaa reer baadiyaha, shay waa gadan yahay fiican, war maxaa markii lagu hadhow gacantaa ka riday wey. Hadhow waxaa lagu ma sax maahayn shayga waad ku degtay, saa maahayn baa lagu shayga waa soo ceshanaysaa. Limaada? Liannahu waxa weeye waa lagu dedejiyey, waa lagu qashinsaday, waa lagu weeray, dhinacyaa lagaa istaagay, mukhalasiin iyo reer magaal iyo waxaa la rag baa dhinacyada kaa istaagay wey, saasaa waxaa lagu dedejiyey. Marka hada waxaa la yidhaahdaa min jihat istiqlaal baa le, waa in lagaa faa'iidaystay wey, taasoo kale laga noqonaya. Marka xuquuqda hadday u dhacday jiha sharciya ma soo noqonayso wey. Kullu saaqitin, shay kastoo dadka hadda Soomaaliya xoolaha suuqa keensado oo reer baadiyaha intaasoo mukhalas iyo magaciisi iyo kuwo baa isugu tegahaye iyo qolyahan ii sheeg maxaa xoolaha gada, maxaa suuqa jooga, muxuu ah dalaaliinta, kuwaasaa isugu tegaya, dhinacyaa laga istagay, waxa la war waa joogaa sicir suuq buu joogaa, waraasha gad, wartiga gada, waxaa in la dejiyo oo la kala tuuraya. Hadhow markii suuqa la yimaado barqa waxaa leeyahay war maxaa se kaadinaya, maxaa se wax kaa yihi, neefku waa degdegtay. Ha kaasoo kale qof noocaas uu soo ceshna, xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay wixiisa. Wa kullu saaqitin, shay kastoo saaqida, xuquuq kasta wey, min alxuquuq oo dhacay weeye, falaa yacuudu, ma soo noqonayo, shayga kuu soo noqon mahaye, iska tag wey, wax kala raadsan weye. Tusaale, Ka xaqi fasqin weeye, xaqi fasakhida weeye, xaqi fasakhida. Xaqi fasakh baad leedahay. Haddii shay uu ceeb uu yeesho, waxaad xaq u leedahay inaad iska fasakhdo. Baabuur baad gadatay, mobile baad gadatay, kitaab baad gadatay, guri baad gadatay, shay baad gadatay, shayga hadhow aad ceeb ku aragtay wey. Raadiyaad gadatay, rikoor baad gadatay, haluma jara, wixii aad gadatay baad hadhow ceeb ku aragtay, waxaad leedahay badeeca xumaatay, ninkeeda iskale inaad iska celiso baad lahayd wey. Adaa waxaad tiri maya, wax khiyaara iyo wax fasqiyoon leeyahay ma jiro. Kabacdi dee hadhow waxba kuusoo noqon mahaya. Ka xaqi fasqin wey, xaqi oo fasqiga weeye, xaqaasoo damahu uu kulansaday oo watay weeye, alcuquudu cuquuddu ay wadatay wey. Macnaha damahu lcuquudu xaqaad ka xaalaynaysa oo sifo u yahay wey. Ka xaqi fasqin, xaqi fasakhidda weeye. Xaqi fasakhidda markaan wax kala gadanayno, labadeenna qof wax kala gadanaysa waa qof waliba waa leey istikhyaar. Haddaad lacagtayda markaan ku siiyo aad ku aragto hadhow lacag feega, lacag jeexan, lacag ceeb leh haddaad ku aragto, xaq baad u le inaad tahay war waxaad lacagtaadi siisay lacag feegaa ku jirtay, lacag khaladaa ku jirtay, waxaasaa ku jiray, ii soo celi waxaygii ama lacagta iga bedel aad tiraahdo, xaq baad u leedahay. Aniguna badeecadii aan kaa qatay haddaan ceeb ku arko, de waan kugu soo celina, waxaan leeyahay walaal ceeb bay leedahay, shayga iga celi baan ku dhahaya. Xaq fasqi baan leenahay wey. Laakiin haddaan dhahna marka hore hadhow xaq ma jiro, iguma soo celin karta, haddaad gadato iguma soo celin karta. Haddaba ka baaraandag, fiirso, dhinac walba ka istaag, aniga ma igu soo celin kartid oo tirahda kugu soo celin maayo isii shayga, lacagtana aad saas ku waxayso, wax hadhow aad igu soo noqon karta ma jirto. Anaa waxaan ku ridda shaygaa kala bixi maysa. Haddaad rabto qaado hadeer, haddii kalena isaga ka baaraandag, fiiri, dhinac walba ka istaag, rog rog, dad la tasho haddaad rabto. Haddaad laakiin qaadato lacagta ay siiso, waa saad u qaadatay. Adigu marka go'aan ka gaar, dad la tasho, fiiri, nin baabuurka yaqaana, nin mobaylada yaqaana, waxaan aad cid macruuf ka hoos yaqaano, khibrad u leh kala tasho, saana ku gado, haddii kale faraha ka qaado. Laakiin haddaad xaqaa riddo ma soo noqon kartid wey. Ka xaqi fasqin wey, xaqi fasakhida weeye, xaqaasoo damahu uu damnisaday oo shamlisaday oo kulansaday weeye, alcuquudu cuquudda ay wadato wey. Cuquudda waxaa lagu yaqaanaa in ay leedahay xaqu fasqi uu jiro wey. Hadday ceeb ka timaado lagugu soo celinayo, taasaa la yaqaanaa wey. Guriga aad kiraysatay baa waxaa lagu yiri gurigan biyuu soo daadinaya, saas weeye, dayr male, daaqad male, xagga fulaan weeye, waxbaa laguu sheegay, waxaa tiri sidiisaan ku rabaa, sidiisaan ku rabaa, xaqi adaa riday. Laakiin gurigaan haddii inta lagaa kireeya markaad degta hadhow biyo soo daadiyo, roob markuu yimaado biyo meel walba ka soo daadiyo, hata waxaa tiri lacagteeda ii soo celi, kiradii aan kaa qaatay, kiradaad iga qaadatay ii soo celi, gurigaan carruurtan kala cararaya, limaada waad ii qarisay, ceeb buu leeyahay wey. Baabuur baad iga kiraysay, baabuurka waaba damaya, waa eberkiisu wey, waxayga ii soo celi baad leedahay wey. Laakiin haddii aad adigu xaqi ka tanaasusho, waxaa weeye xaqaas xaqi fasqu waa ku daynahaya, xaqi fasqu waa ku daynahaya. Marka xaqu lkhiyaar iyo xaqu lfasqi iyo xuquuqdii dhammayd, xaqu beyc, maxaa la yihahdaa, fasqi beyc iyo cuyuubta nikaaxa iyo waxaasoo dhan weeye. Islaantan haddaad ceeb ku guursato ood ku aragto, waxaa weye ku og tahay, hadhownaad saa ku guursato, waxaa weye wax fasqiga ma kuma imaanayo. Laakiin si kale waa u furi karta oo lagu dhihi maayo ma furi kartid, laakiin hadhow hadal ma keeni kartid waan fasakhayaa nikaaxi, limaada gabadha ceeb baan ku arkay wey, saasaan ku arkay. Limaada adaa awal raalli ku ahaa, adaa ku ogaa, waad ku guursatay, waadna ku qanacday, warkaa marka kaama furno wey. Marka isaga kuma furno. Marka wax alle xuquuqood sidaa ku rido oo xuquuqda ay wadatay waa dhacaysaa wey. Kulu saaqidin, shay kastoo dhac, xuquuq kastoo dhacday, falaa yacuudu, ma soo noqonayo. Ka xaqi fasqin, xaqi fasakhida weeye, damahu, xaqaasoo damahu uu damnisnay oo shamlistay oo kulansaday, alcuquudu, cuquuddu ay wadatay, haddaad adigu rido, waxaa weeye asna waa dhacaya, kumana soo noqonaya, waa lagu kala tegahayo. Qaacidadaas 48 waxaa weeye attaabicu taabicu, attaabicu shayga raacahaya shay kale, taabicun waa raacaya. Hadda attaabicu taabicun haddii la yidhaahdo, shay naftiisa in looga khabro oo la yidhahdo zaydun zayd la looga qabro, ama anta anta adiga looga khabro, waxaa weeye bay soo gelaysaa weye, taasay soo gelaysaa. Hadda midaana waa midda dee mubtaduhu uu waajibka yahay inuu hormaro, hadday sababtoo ah attaabic waa macrifo weye, taabicna waa nakiro wey. Marka hadday saas tahayna, waxaa weeye waxaa asalku waxaa weeye alaslu fi lmubtada an yakuuna macrifa, walaslu fi khabar an yakuuna nakiro wey. Sababtu maxay tahay? Khabarku waa shaygu qofku wuxuusan aqoon ood u warramayso, mubtaduhu laakiin waa wuxuu yaqaano. Markaan ku idhahda zaydun xasanun, markaan ku ihahdo xasan waa taqaanaa, zayd waa taqaanaa, cabdullah markaan waa taqaanaa, laakiin maxaad rabtaa? Waxaadan ogeyn baan rabaa inaan kuu sheego oon ku idhaahdo qaa'imun, caalimun, jaahilun, inaan ku idhaahdo ayaad rabtaa. Marka khabarku waa inuu nakiro asal yahay, oodan jaahil ka taho, oodan macrifo ulahayn wey in laguna warramo. Khabarku mubtaduuna muxuu yahay? Macrifo inaad garanayso ay in marka la dabagediyo waxaa biduuni musawiq taa lama ogolo. Taas waa midaas. Tan laakiin shayga naftiisa in looga khabro asalku waa inaysan banaanayn, laakiin idaa kaana fiihi faa'ida, waxaa weeye fain yafid fajaa'izun wey. Hadduu faa'iideeyo waa bannaan yahay. Anta anta baan ku oranaya, zaydun zaydun baan ku oranaya, zaydun zaydun, zayd zayd waa looga qabraya. Hadda maxaa looga qabrayaa? Lianno zaydkan khabarkaa zaydka hore macna uusan wadan buu wataa.
Anta anta baan ku oran, anta anta ayaa la iskaga khabraaya. Shicri shicri, gabagaygu waa gabagii, asigaa lagu oranaya. Maxay tahay? Waxay faa'iideynaysaa macno kii hore uusan wadan buu wataa. Zaydun zaydun markaan ku waxaa weeye zaydun huwa zayd aladi tacrifu wey, waxba iskama bedelin wey. War zayd ninkeeda soomaadan aqoonaa, asagii wey. Nin raga oo khayra oo ahlu wanaag soo kumaadan aqoon? Ha, huwa asagii wey. Zaydun soomaadan aqoonin? Haa. Camrun soomaadan aqoonin? Huwa huwa asagii wey. Anta anta haddii la yihahdo, adigu kii aan aqaanay baa tahay, 91-kii kii aan aqaanay baa tahay wey. Iska dhib yar tahay wey. Haddaan shar kugu aqaanana, sharkii baa lagugu yaqaana. Khayr haddii lagu yaqaana, khayrki baa lagu yaqaana. Marka shayga laftiis waa looga qabri karaa idaa kaana yufiidu wey, iska dhib yar. Marka taasna waa baabkan wey. Wuxuu yihi wataabicu shayi, shayga. Marka tan macnaheedu waxaa weye, shaygu hadduu shay taabicu yahay oo isaga raacsan yahay oo jus asaga ka mida uu yahay, asagaasuu ku xukun yahay oo xukun gooni laguma rido wey. Uurjiif hooyadiis ku gowracan yahay weeye tan wey. Uurjiif hooyadiis ku gowracan yahay. Mar haddii hooyadii la gowracay, uurjiif hooyadiisu taabicu yahay waana gowracan yahay wey. Qaacidadan hoos gelaya. Haddii laakiin markaad ridii qalanayso uu ilmihii asagoo nool soo booda, asaga inaad gowracayso lagama hadlahayo. Laakiin markaad gowracayso, hooyada aad gowracdo, ilmuhuna waa ku gowracan yahay. Hadhow isagoo meyda markaad uurka ugu tagto waad shiilanaysaa. Marka waxaa weye limaada ataabicu taabicun weye. Gowrici hooyada ku dhacay, mididii baa waxay u gudubtay ilmahana ku dhacday, bismillahi kii baa ku dhacay. Taas wey wax laga hadlayo. Ayib, haddii uu hashu ay riman tahay, ridu riman tahay, sacu riman yahay ood gado, ilmaha uurka ku jira taabic wey. Hadduu nin yihahdo hal inta suuqa keenay, war hashaana waa iib uu raydaa, laakiin hashaa gadane la soco, ilmuhu ma gadna. La socda akhyaare, hashaa iiba, laakiin maxaa leeyahay ilmaha uurka ku jira maya. Hadduu yidhaahdo, waxaan leenahay midkaan asaga laguma beec laguma gooni yeele, hooyadiisu la socdaay, ma gadaysaa mise ma gadaysa? Adigu inaad tiraahdo hasha ma rabe, ilmahan rabaana lagaa yeeli maayo. Limaada? Ataabicu taabicun wey, isagu raacaya, isagu raacaya. Shaygu waa shaygaas ka tirsan yahay, jus ka mida ayuu buu yahay. Ayib uu yahay. Marka amsilo badan oo noocaasa ayay leedahay. Beerta haddaad gadato, haddaad tiraa beer baad timid, markaas beertan geedaa ku yaal, can baa ku yaal, moos baa ku yaal, liin baa ku taala, geedaa ku yaal, waxaad tiri beertaan rabaa inaga gado. Beerti baa lagaa gada, beerti baa lagaa gada, beecii dhacay baad maalinta baad ku soo noqota berri, mise geedii baa laga siibtayba. Haddi geedaha siiban maxay saa lagu yiri? Dhulkaan kaa gaday, anigu geedahan kaa gadna. Waxaad leedahay hada baatil sheekh. Ataabicu taabic, dhulka haddaad iga gaday wixii saarnaana waa iga gaday. Waa inaad marka hore sheegto oo tiraahdo dhulkaanaan kaa gadahaya, waa intaasoo eekar weye, intaasoo weye, laakiin geedahaygan ma aragtaa, baabuur baan u keensanaya, waan raranaya, waan siibanaya kurtigoodu. Geedahan saa marka maxaa le beertan saa kaa gata. Laakiin asalku waxa weeye beerta iyo derbigeeda iyo oodeeda iyo siligeeda iyo waxa ku wareegsan oo dhan inaad iga gaday waa asalku saa. Saas asalka taasaa lagu xambaarahaya. Guriga haddaad iga gado, qufuladiis iyo furihiis iyo albaab, hadda gurigaad iga gada, markaasaa guriga hadda daaqadii baad kala baxdo, albaabadaad kala baxdo, safiitaad kala baxday, guriga hadhow dhaawaca, war maxay tahay gurigaan? Markaasa waxa li haddaan u dhismahaanan kaa gaday, laakiin albaabadan waan la baxo, kan waan la baxo, kan waan la baxo, mutuleelkii waan fuuqsadayo. Hadda maxaad iga gaday wey? Marka hore miyaad ii sheegtay? Attaabicu taabicun wey. Gurigan albaabkiisa iyo daaqadiisa iyo midna lama taaban karo, waa saad iga gaday wey. Ashraada tawaabicda sideeda wey, lama taaban karo wey. Ganjeeli weyne guriga laga soo gelaya, inta baabuur keensataad fuuqsata, maxaad iga gaday? Saati gurigan kaa gaday, anigu ganjeelahanan kaa gada, $1000 buu joogaay. Guriga ganjeelihiisi waa meesha dhamaydo amniga ayadoo securityga la fariisanayey oo maxaa la amniga dhamayda see wey. Lama ogola meesha haddaadan beeca ku cadaynin. Asalku waxaas o dhan waa inay raacayaan. Marka ataabicu taabicun wey, shayga shay raacaya asagaasuu raacaya, xukun gooniyana lama siin karo, caqdigana lagama saari karo haddaan marka hore la cadayn, qofkuna uusan ku uusan saa raalli ku noqon oo uusan ku qancin wey. Marka wuxuu yidhi wataabicu shay, naadimku wuxuu yidhi wataabicu shay in shaygii shay raacsanaa idaa lam yufrad, haddaan lagu gooni yeelin, idaa lam yufrad taabicu wey, haddaan lagu gooni taabici bilcaqdi, caqdi gooniya haddaan la siinin, taabicun kaasuu raacsan yahay wey. Wataabicu shayin, shay mid shaygii raacsanaa oo shay kale ku lamaansanaa ku dhex jiray, idaa waqtigii lam yufrad aan lagu gooni yeelin, keen lagu gooni yeelayaa? Taabici wey waxa laga hadlaya de. Bilcaqdi, caqdiga aan lagu gooni yeelin, taabicun wey, kaasuu raacsan yahay, asagu la socdaa wey. Walam yujarad, waxaa la yidhahdaa lagana siibi, walam yujarad alxukma wey. Walam yujarad alasl, asalka laga siibi maayo oo laga leexin maayo, fi lxukmi, xagga xukunka asalka laga reebi maayo. Walam yujarad walaa yujarad wey. Walam yujarad maxay la macno tahay? Walaa yujaradu maxaa la farcu can alasli fi lxukmi wey. Faracaas ka siibi maysid oo ka dheertiri maysid asalkii inuu raaco, xukunkana ka saari maysid, wuu la socdaa isagoo ku jiraa. Hashaan aad iga gaday, ilmaheeduna waa la socdaan wey. Guriga aad iga gaday, albaabadiisu waa la socdaan wey. Xukun gooni la siin maayo. Tusaale ay ku caddaynaysaa, wuxuu ku yidhi tusaale waxaa weeye ka fasi khaatimin wey, khaatimka faskiisi wey. Nin khaatim wataa mayn ku jiraa horta? Nin khaatim wataa ma jira? Khaatimku dee wuxuu wataa meel oo midab gooniya oo guduuda ama cagaara ama yelo waxay noqotaba korkaan saaran, soo ma jirto?
Oo isha khaatimka, ila khaatimku in wareegsan oo farta ku jirta iyo in dhalaalayso kor saaran buu leeyahy, soo maaha? Fasigu marka waa intaa dhalaalayso oo midabka gooniga wey, midabka goonida ah wey, ama naxaas ha ahaato ama bir kale ha ahaato ama waxay rabto dahab ha ahaato ama fida ha ahaato, waxay rabto ha ahaatee, kaasaa fasiga la yidhahdo. Fasiga marka khaatimka, fasigaas wuxuu la socdaa khaatimkan dhan oo wareega farta galaya ayuu la socdaa. Khaatim baad iga gaday, markaasaad intii dhalaalayso, qurxayso, birbirqayso oo laysku arkahayay yaabaad siibatayba. Hade waxa weeye intaa fasiga gooni xukun gooniya male wey. Khaatim boo dhan baad iga gaday. Khaatimna asal waxaa weeye inta wareegayso farta gelaysa iyo inta korka saaranba khaatim la isku yiraahdo. Kaas marka inaad wareegi kale iga gado, intii kalena aad siibato, laa yajuusu wey. Ka fasin khaatimi, khaatimka fasigiisii weeye intiisi wareega ahayd, iyo wa kalxiitaani buu ku yidhi, derbigii wey. Kalxiitaani derbigii iyo oodii wey. Xiitaanku waa derbigii iyo ooda iyo wax meesha ku wareegsan wey. Guriga oodiisii iyo derbigiisi iyo silgiisi waxay ku wareegsanaa inaad fuqsato ayana lagaa yeelmaya, laanno beecay ku jirtaa wey. Wa naxwi ashjaarin weeye, waxaa lamida wa naxwi lamida wey ashjaarin, geedo weeye, dhir baa lamida, maca albustaani oo beertii la socoto wey. Geedihii beerta ku yaalay, kuwo miro laga cuno iyo kuwo la harsado iyo waxaas oo dhan, tallaal xataa ha noqdo, la harsado hoos laga raadiyo ha noqdee. Waxaa weye guri baan kaa gatay, tallaal weyn baa ku dhex yaalay, geed la harsado, tallaalka inta qaatay baad siibat. Hata waxaa le laa yajuus, ma banaano wey. Wa naxwi ashjaarin wey. Gurigan geedkii la harsanayo oo dhammaan loo gatayba munaafacaadkii uu ka mid yahay wey. Marka see u qaadan karta? Waa inaad marka hore tiraahdo geedkan maarata geed cambaa weeye, biyaa iga galay, waxaa leeyahay qarash baa iga galay xagga fulaan weeye. Haddaadan qiimo gooniya iga siinaynin, waxa weye waan la baxaya. Hadduu ku la baxa ku yidhaha anaa geed meesha gashanaye, beec waa dhamaystiran wey. Hadduu ku diido ku yidhaha maya, guriguu ku jiraa beeca, waxaa la yidhaha waa inaad iga gado. Hadda wuxuu baahan yahay lacagta in la kordhiyo, laga gorgortamo u baahan yahay, laakiin iyadoo la is ogeyn inaad la baxdo maya, lama ogolo. Marka fasin wuxuu la mid yahay inta kore oo khaatimka uu leeyahay buu la mid yahay, iyo wakal xiitaani iyo derbigii iyo teedkii iyo seerihii weeye, oodii iyo siligii wixii la mid ahaa iyo derbi la dhisay iyo ciid wuxuu raba ha noqdee. Wa naxwa ashjaarin, geedihoo macal bustaani beertii lagu gado wey. Ashjaartii beertii la isku gaday, dhulkii la isku gaday, inaad tira geedihi hadhow siibanaya, lagaa yeeli mahayo wey. Waa inaad marka hore ku caddayso, tira in dhulkaan kaa gadaya, geedahaygana waa guranaya, anaa beer kale dhul kale ayaan haystaa, dhulkayga kale ku talaalanaya oo geysanaya, ila waa dhib yar tahay, waa dhib yar tahay. Annagu Soomaalidu geedahan waaweyn oo hadda la bixiyo Somalia nagteena waa aad bay u culus tahay wey, laakiin wadamada dee hormare waxaa dhib male wey. Geedka inta la yimaado, gaari taraaga loo keeno, weyn loo keeno, iyo rag ku takhasusay oo geedaha yaqaana yaa saa inta loo siibo taraag lagu rogo iyo wiish qaado yaa la qaanaysa, markaasa meel kale waad ka talaan, markaas asagoo sida daawo inta lagu bacrimo sida asigu maalmo u shaqaynaya. Talaal weyn oo 30 sano, 40 sano jira hore laga siibanaya, geed camba hore laga siibanaya, wax dhiba agtooda kama lago. Laakiin annaga in wax yaroo laan yar la siibo maana agteena dee uma haysano qalabka, uma haysano iyo baabuurta iyo hawlaha noocaas aqoontaas. Ayib, marka geedihii waa noocaas. Beer dhan waxaad arkaysaa geeda ahayd oo ahayd aseendo dhan ah, geedihii inta loo yimaado oo taraagyo loo keeno yaa waxa weeya maalin la siibanaya, baabuur inta dabada loo geliya la siibanaya, meel kale laga taagahaya, markaasoo la bacrimiyo, la waxeeyo, daawo lagu, markaasay horey ka shaqaynaya mirahooda iyagoo sidii waxba iska bedeli maayaan. Lakin annagu weli hawshaas mana soo gaarin, ma haysano. Kafasin maxaa la yihahdaa inta koroo khaatimku uu leeyahay oo kalea kula too wey, khaatimku ku iib yahay, intaa kore oo dhalaalaysa khaatimka ku iibtahay weye. Iyo wakal xiitaani iyo teedkii iyo seerihii iyo derbigii iyo oodii, waxaasoo kale lamida weye oo guryaha iyo beeruhu ay leeyihiin. Wa naxwa ashjaarin, geedaa kula midoo macal bustaani beerta ahaada wey. Liannao bustaanta waxaa la yihahda markay macal geedaheedii ashjaarta ay wadato, laakiin dhulku hadduu bannaan yahay arda ayaa la yihahdaa. Laakiin bustaan maxaa la yihahda? Markii geeda ay ku yeelaan, kuwa la harsado, kuwa la miro laga cuno, kuwa quruxa, waxaasoo dhan baa la yihahda, kuwaasoo dhan ayaa la yihahda. Marka hawlaha aan soo miithaalinay oo dhan baa meesha kugu jira wey, meesha kugu jira. Marka waxyaala adigu istithnaa'aada oo laga soo reereebo waa jiraan wey. Waxyaala istithnaa laga soo reebo maxaa la man baaca naqlan qad ubirat fahamaratuha lilbaa'ic, fahamaratuha lilbaa'ici ilaa an yashtarida albaa'ic. Waad garanaysaa xadiiskiisa, maxaa la mutafaqa, waad garanaysaa. Oo haddii beer inta la bacrimiyo iyadoo mirihii saaran yihiin aad gado, waxaa weye asalku waxa weeye mirahan iyo geedaha iyo dhulka wax oo dhan lagaa gaday, asalku waa kaa wey. Laakiin ninka beerta gadaya hadduu yidhaahdo oo mushtarigu yidhahdo, war geedahan miraha saaran anaa waqti iiga baxay, waan waraabiyo, qarash baa iiga baxay oo shidaal baa iiga baxay oo waan ku dhintay, miraha waan goosanaya, maalintaa miraha goosto ayaan beertan iyo geedaheeda waxay kugu wareejinaya, waa saxiix, bee waa saxaya. Hadduu asagu yidhahdo maya, ii qayme, maca miraheeda ii qayme hadduu yidhaahdana, wixii kaa galay wixii o dhan baan kugu siinaya, haddi waa laga heshay, wax dhiba malo, wax dhiba ma jiro. Tayib, wax dhiba ma jiraan wey. Mithaaluu bixinaya, mithaalada waxyaalaha laga soo reebaya waxaa ka mid ah janiinka, ilmaha janiinka ah haddii hooyadiis ay dhimato, min dalika diyat ljaniin bi ida infasala mayitan bisababi jinaayati calaa ummihi faida maatat lumu fafiiha alqisaas. Macnaha janiinku hadduu inta ilmo islaan uurle nabar lagu dhufto, axkaam badan baa ka ratimantaa. Haddii ilmihii uu soo baxo Labu mid noqonaya, inuu meyd yahay, inuu nool yahay. Hadduu meyd yahay, waxaa weeye qura ka waajibaysa. Hadduu nool yahay, diyo kaamila ka waajibaysa. Hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadba noocuu yahay baa diyadiis u qaadanahaya. Haddii laakiin hooyada uu ku dhex dhinto, islaanta uurkale inta nabar lagu dhifto ay saa isugu dhimato, ayadaas unbaa diye iyo qisaas waxay ka waajibaya ka waajibahayaan. Xukun gooniya asaga la siinayo ma jiro, liannahu maata maca ummihi, maca ummihi ayuu dhintay. Laakiin la soco, janiinka lagu leeyahay, hadday haweeney inta nabar lagu dhifto afar cunugoo mataana ay soo tuurto, oo mid nool yahay oo mid meyd yahay oo kale ay kale yihiin, mid walba xukun gooniya la siinaya. Kii noolaa xukun gooniya la siin, kii meydka xukun gooniya la siin, kii gabaraha xukun gooniya la siin. Hadday afar mataana ay soo boodaan oo islaanta afar ka soo rido, hee, afar quraa xaqoodii baa lagaa rabaa. Laba haddaad ka soo rido, saddex haddaad ka soo rido, mid walba xukunkiisa ku salaaxayo. Marka ma aha inay hadday islaantu ay way dila ilmahiisa laga soo riday, hal ilmo weligaa ha u qaadanaya. Ilmo badan hadday soo rido, badnaashay qaadanaysaa. Ilmo yar hadday soo rido, hal ilmo hadday soo rido, labo, saddex, hadba mid walba xukunkiisu qaadanaya. Marka marar waxaa jira janiinku hooyihiis uu raacaya iyo marar uusan raacayn, labaduba waa jiraan wey. Marka laakiin waa masale aad u dhib badan oo iska war badane, meelahan baad maxaa la yihahdaa ka muطaalacaynaysan, ka muraajacaynaysan. Aan ka socono qaacidada 48aad. Waxaa weeye qaacidada 48aad waxaa weeye: idaa saqata alaslu, asalku hadduu dhaco weeye, yusaaru waxaa la aadaa wey ila albedel, bedel baa la aadaa. Shaygu hadduu dhaco asalka ahaa oo shaqayn waayo, waxaa la aadaya shay bedel ayaa loo guurahaya. Haddaad weysadii biyaha aad weysaysan weydo oo ama kugu kululaadaan ama kugu qaboobaan amaba aad weydo, maxaa la aadahayaa? Yusaaru ila albedel wa huwa atayamum. Tayamum baa la aadahaya. Tayamum baad aadaysaa. Tayamumka haddii la waayo, maxaa xal? Ciidba lama hayo, derbi iyo dhagax iyo wax qalalan iyo geed baa la hayaa, asagaasaa lagu tayamumahaya. Derbigaas qalalan, maxaa la dhagaxaas, geedka, jirida geedka, halkaasa ku tayamumaysaa. Ayib, salaaddii ma la soo celinaya mise lama soo celinayo? Fuqahadu waa isku hayaan wey, laakiin sida saxiixa waxa weeye inaan la soo celinayn. Limaada? Lianna hada alinsaan wa hada almuslim salla calaa ariiqatin sharciya buu ku tukaday wey. Inaad tirahdo salaad labaad baa lagu saaraya, waa la soo celinaya, xukun xoog badan bay tahay, xukun xoog badanna meesha ma yaallo. Salaadan waa la tukaday, anigu waa dadaalay, biyo ma hayo, ciidna ma hayo, maxaa la yidhaha? Fattaqu llaha ma statactum baan ku jiraa. Derbi qalalan iyo geed iyo dhagax kaasaan ku tayamumaya, fattaqu llaha ma statactum baan ku jiraa, waajibkuna waa iga dhacaya, cid dambo isaaraysana ma jirto, waa lagu kala tegaya. Midda kale waxa weye fatayamamuu saciidan, waxaa weeye asaciidu calaa kuli maa wajhi ardi, dhulka korkiisa wixii saaran oo dhan ba waxaa la yihahdaa saciid la yihahdaa wey. Geedaha iyo dhagaxyada iyo ciidda iyo waxaasoo dhan ayaa la mido wey. Ayib, midda kale lama hayo ciid boorle iyo waxaas iyo almuhim yaan ku mashquulin, warka waa garanaysaan. Idaa saqata hadduu dhaco wey alaslu, asalka hadduu dhaco, shayga asalka hadduu dhaco, yusaaru waxaa la aadaa weeye oo loo guuraa ila albedel. Hadda shaygu markuu bedel leeyahay, hadduusan bedel lahayn laakiin maxaa la yidhaahdaa dee lama hayo wey. Haddii gacanta intaa hadda la dhaqaayo oo mirfaqa suxulka ka hooseysa ay go'do, ma la aadahayaa kor? Cadudka ma la dhaqahayaa? Maxaa xal ah oo bedel ma loo sii guurahayaa? Khilaaf baa ku jira wey, khilaaf baa ku jira. Qol waxay leeyihin inta afka ayaan biyaha saa u taabsiinaynaa, inta cududka waxba dhaqi mayno. Qolna waxay dheheen maya, codka waa la dhaqayaa, codka waa la dhaqaya, laanno bedel ayuu meeshii noqonahaya wey, bedel uu noqonaya. Wuxuu yidhi naadimku: in yasqut ilaslu yusar ila albedel fataalifu madmuunu fiihi mactadal. Wuxuu yidhi in yasqut hadduu dhaco wey, in yasqut hadduu dhaco, in yasqutil de waxaa loo xarakeeyey hadda khuruuj min iltiqaa'i saakinayn loo alif, laakiin la yidhaha ficil shardigii wey. In yasqut hadduu dhaco weeye alaslu, asalku hadduu dhaco, hee, yusar waxaa la aadi weeye oo loo guuri ila albedeli, shaygii bedelkaabaa loo guuray. Maqana mataankiisaa joogay tiraa Soomaali. Ila bedel, bedelkaa loo guuraya. Biyo hadday suurtogeli waayeen, tayamumkaa la aadahaya. Shayga haddii miligiisii la waayo, waa la qaymin, qaymin baa loo guuraya. Shay baad jebisay, waad burisay, waad dhaawac baad gaarisay, maxaa la shaygii manfaco waa laga waayo wey. Gaariga laftiisi waa la waayey, mobilka laftiisi waa la waayey, kitaabka laftiisi waa la waayey. Maxaan samaynaynaa? Yusaaru ila albedel oo muxuu yahay? Qaymaan aadayna, qaymaan u guurina. Annaga waxaan ku leenahay soo mobile maadan jebin, laftigiisi keen. Waa la waayey, suuqaa ka baxay baa layihi. Maxaan samaynaynaa? Bedel baan u guurayna, waxaan leenahay ha loo qaymeeyo. War haddii maanta la heli lahaa, muxuu suuqa ka joogaa? Qofkii wata hadda haddii hala gado, meequu suuqa ka jooga? Qaymaan aadaynaa, qayme ayaa loo guurahaya. In yasqud ilbedel, in yasqud ilaslu hadduu dhaco, yusar waxaa loo guuri oo la aadayo ila albedel baa loo guurahayaa buy. Mithaalka fataalifu, qofka maxaa la yidhaha? Fataalifu shaygii buray wey. Fataalifu shaygii burburay oo jajabay oo baaba'ay. Fataalifu shaygii baaba'ay oo burburay. Almadmuunu waxaa lagu damaana qaadaya, lagu dayndhabahayaa, fiihi dhexdiisa, mactadala ay maa saawaahu, wixii asaga u dhigmo wey. Mactadala ay maa saawaahu, wixii asaga u dhigmo oo kujin ah ayaa lagu magdhabahaya. Mactadala ay maa saawaahu, wixii asaga la dhigmo mathal u ah ayaa lagu dayndhabahaya wey, lagu dayndhabahaya. Maa saawa mactadala wasaawa mithla shay.
Hadduu marku shaygu mil leeyahana, milkiisi baa la bixin, miligiisi baa la bixin. Shayga isagoo milaha ayaa la bixinaya. Kiilo buraad naga dilaacisa, kiilo sonkoraad naga daadisa, kiilo sonkora baana leenahay, iska dhib yarta, noo soo miisaan, kiilo sonkora noo keen, laanna miligiisi baa buuxa wey. Ribaad naga disha, ayadii oo kale, ceesaan ayadii oo kalea noo keen baan ku leenahay. Shayga miligiisi hadduu yaallo, isagii baa la keeni. Mili haddii la waayo, soo maaha, mutaqawim kama waa la qaymeynaya, qaymo ayaa loo guuraya, qaymo ayaa loo guuraya, qaymo ayaa la aadaya, meesha ayada ayaa lagu kala baxaya. In yasqut ilaslu, asalkii hadduu dhaco, yusar waxaa la aadi wey ila bedel baa le. Fataalifu, shaygii burburay oo baaba'ay, madmuun waxaa lagu dabaana qaadahayaa wey fiihi dhexdiisa mactadala ee maa saawa wa mathala wey, wixii asaga u dhigma oo ku jin ah oo ku nooc ah ayaa lagu dayndhabahayaa wey. Haddii asaga kaa lagu dayndhabi waayo oo mathalkiisii la waayo, waxaa la aadahayaa qiimeyn baa la aadaya, xagga qiimaha ayaa loo guurahaya. Biyihi haddii la waayo, isticmaalkoodii la waayo, suurtogeli waayo, qabow iyo kulayl waxay noqdaan. Wadaadada waxay isku hayaan, biyaad haysataa, kuleyl bay kugu noqdeen, waktigii salaaduna waa joogaa, laakiin waxaad rajaynaysaa biyuhu inay qaboobaan. Tabar adigu aad ku qaboojisay iyo baraf iyo hawl kale iyo mashin aad ku qaboojisana ma haysid. Ma biyahaasaad sugaysaa? Haddaad biyaha sugtana, waktiga salaadu waa baxaya. La soco, salaad fajar wey tusaale ahaan, biyaha haddaad qabowgooda kuleylkooda sugto ama qabowgooda sugto, waktiga salaadu waa baxaya. Maxaad samayn marka? Biyihii waa yaallaan hadda, ma iska gabagabaysanoo salaadaad iska tukan, biyahan qabowgi kuleyl waxay noqdeen waa isaga tegaysaa, waqtiga sugi maysid, mise waxaad sugi biyaha intay iska bedelahayaan, waqtiguna ha baxo, salaadan hadhow saas ku tukanaysaa? Laakiin la soco, ahamu shay waxa weeye fi salaa waxaa weeye alwaqtu. Salaada waxa ugu muhiimsan oo raba in la ilaaliyo waxa weeye waqtiga, sida in la ilaaliyo. Sida wadaadada Somalia waxay ohan jireen, waxay wadaad lama sugay, waqtigaa la sugaa. Haddii imaamku masaajidka nagu soo daaho oo salaadda ay naga caddaanaysa fajarku, oo ceshihii jamaacadii ay fooda isgeliso, oo duurkii hiriga ay noqoto, shaqadii aan ka daano, waxaan leenahay waqti baa la sugaaye, hee, wadaad lama sugo. Istaw walaa takhtalifu. Midda kale, wadaadka masaajidka, imaamka asaga waxaa la rabaa shaqadiisa inuu ilaalsado, shaqadiisa inuu ilaalsado asaga la rabo. Adigu dadka haw dhibgelin maalin walba in membarka nin galo iyo mixraabka haw dhibgelin. Haddaad khudbo akrinayso, haddaad kitaab akrinayso, haddaad cashar akrinayso, haddaad imaam tahay, haddaad muadin tahay, waxaa la rabaa qofku shaqadiisa inuu iska soo. Hadduu qofku shaqadiisa ka soo bixi waayo, waa la casilahaya, waa la kala tuuraya. Sababto qof shaqaynaya ma mas-uuliyad haddii lagu dhiba ka soo bax, haddaad ka soo bixi karin, iska wareeji xilkeeda. Macallin baa tahay, imaam baa tahay, sheekh baa tahay, maalba adiga intaad cashar aqrido, maalba iska safarto ood iska welimaysato, maalba iska tagto, waxaan ku leenahay sheekh meesha cashar ka akrin jirtay waa la banaday, casharkaagina wadaad kalan u dhiibanayna. Ina alxamdulilah, sheekh soco baan leenahay. Maxaa dhacay wey? Waxayna adigu shaqadan waa inaad ka soo bax. Haddaad ka soo bixi weydo, meesha lagu fadhin maayo. Laakiin anigu hawshaa ma wadaadada igu dirinina, wadaadada igu dirinina, wadaadda mambarkooda iyo masaajidooda hawshaa igu dirinina. Marka fataalifu, shaygii dhacay wey, madmuun waxaa lagu dabaana qaadayaa weeye fiihi dhexdiisa wey mactadala, wixii wax asaga la midna. Mactadala mastaqaama, wixii u dhigma wey. Ictadala shayu idaa istaqaama, markuu toosnaa ayaa la hadda. Laakin waxaa laga wadaa waxa weye shayga asaga maa saawaahu, wix asagoo kujin oo u eg ayaa la yidhahdaa wey. Ka socdo qaacidada 49aad waxa weye: idaa saqata alaslu, asalku hadduu dhaco, saqata alfarcu, farcuna waa dhacaya. Mar haddii asalkiiba dhacay oo jiridii geedku ay dhacday, laamaheedii lala dhaco wey, waa raaceen wey. Idaa saqata alaslu, asalku hadduu dhaco, saqata alfarcu, farcuna waa dhacaya, waa la tegahayaa wey. Dee miaaladeedu waa iska badan yihin. Hadda wadaadkuna miaalo wuu ka bixin doonaa, wadaadkuna miaalo wuu ka bixin doonaa wey. Miaaladeedu hadda uu bixinayo waxaa ka mid a, tusaale ahaan oo kale, haddii Rabadaan baan caawa sugayna, bishii lama arag. Haddii bishii iyadoon la arag, waa laga yaabaa inay caawa dhalatee, taraawiix aan iska tukana ma dhahaynaa? Maya, lama dhahay. Limaada? Liannu asalkii oo bishii Ramadaana lama hayo. Marka taraawiix aan iska sii tukanaynaa la yeeli ma, iska soo horsana khayr ina halay caawa sida qiraa'ada ka sii daa, laa yuqbal. Limaada? Asalkii lama hayo. Idaa saqata alaslu oo Ramadaana haddaan balaahin, saqata alfarcu oo taraawiixa waa la dhacaysaa, waa ku daynaysaa. Farac maxaa ka mida? Haddii nin baa nin alaab ka gatay, markaasuu yiri anigu lacagtii, wuxuu yiri waxbaa iga dhimanay, waxbaa siiga, wuxuu yiri cid ku damiinataan rabaa. Wadaad ganacsatada magaalada ka mid ah, ama ogaas ama oday ama nabadoon buu keenay. Wuxuu yidhi ninkaan anaa wakiilka, intuu wax kuu keenahaye waxaa weeye fasax buu yidhi, aniga wakiilka hawla kuu keenahayo. Ayib, hadda marka maxay tahay? Asalku waxa weeye waa qofka deynta lagu leeyahay. Farcuna maxaa weeye? Waa qofka damiintay weeye oo yidhi anaa damiin ka ahe, iska siidaa intuu lacagta kuu keenayo. Haddii marka qofkii deynta lahaa oo xaqa lahaa uu kii iska cafiyo, yara deynba kuuma haysto, hee, oo asalka ahaa, saqata alfarcu, kii damiintay, ugaaskii, odaygii, nabadoonkiina waxaan leenahay adigana waa dhacday, aduna waa dhacday, horey baad ka raacaysaa, horey baad ka raacaysaa. Ayib, laakiin haddii cagsigu waxaa weeye, hadduu yidhaahdo suldaankii, nabadoonkii, ugaas ganacsada ku yidhaahdo hebel waxba dabiin ha ka noqonay, aniga isagaa isla rafanayna, adugu ugaas waa fasaxanta, nabadoon waa fasaxanta, hadduu yidhaahdo, kii deynta lagu lahaa, he, waa lagu dhawaa, la qabsanaya, steeshinka looga yeeraya.
Ma dhihi karo odaygii ugaaskii nabadoonka iga ahaa, maxaa la yidhahdaa, wakiilka waad fasaxday, aniga may fasaxday, anna waa fasaxana. Se fasaxanta adiga xuquuq baa lagu lahaa, deyn baa lagugu lahaa, deynta halka iska keen wey. Odaga waa fasax, waan ka xishooday, laakiin adiga kaa xishoon maayo, xaqayga keen wey, xaqayga xaq baad iga qabtaa wey. Wuxuu yidhi naadimku: wayasqutu lfarcu, farcu waa dhacaya, ida alaslu, ida waqtigii weeye, ida intafa. Hadda waad garanaysaa idaa iyo maxaa la yihahdaa ism hadday israacaan malageedaa galay, waad garanaysaa basriin iyo keyrkood waad garanaysaa. Marka ida intafa, hadduu intafoobo meesha ka baxo, alaslu asliga, asalka hadduu meesha ka baxo, intafa wa aslu, saasay kuleeyihiin wey. Laakiin macnuhu waa iska waadix wey, macnuhu waa iska wayasqutu alfarcu, farcu waa dhacaya, idaa waqtigii weeye, alaslu asalkii weeye hee intafa uu reebtoomo wey. Waa iska dhib yartaa wey inaan soo hormariyo faacilka, ficilkana gadaal geysto, waa iska dhib yar haddii macnuhu asaxayo, waa iska dhib yartahay. Laakiin dee qoladan waxay kuleeyihiin ida intafa hadduu naftoomo alaslu, asalku hadduu meesha ka baxo, intafa uu nafyoomo meesha ka baxo. Marka laba ficil yufasiru lmadkuur oo warbadni wey, macnuhu waa asaxaya, wax dhibana male wey. Ayib, wayasqutu wuu dhacayaa wey, meeshu ka baxaya, alfarcu shayga farac ahaa, idaa waktigii weeye intafa uu nafyoomo oo meesha ka baxo, alaslu asalku uu nafyoomo, intafa uu nafyoomo wey. Warbadnidaas ma ujeedaa? Saas wax loo laqmaynaya, saas wax loo laqmaynaya. Tusaale keen sheekhow. Wuxuu yihi ka daamininkii damaano qaaday weeye oo waasay. Waasid, waasid ma la yaqaano horta? War waasid ma la garanaya kelimada? Waasid waa de waa sida kelimada Soomaaliya oo 100% ha qofka udhe laba qof udhexeeyo waasid, qof waa waase. Soomaaligu maxaa la yihahdaa? Hiiraan haddaad gaarto waa caraka, wax kaloo lagu oran maayo, hebel baa waasay baa lagu leeyahay, hebel baa waasay. Marka asagaa damiinka o asagaa waasay wey. Ayib, marka iska ictiraafa, af Soomaaliga annagaa iskale, annaga qornay, la socda wey. Ayib, af Soomaaliga annagaa qornay wey, la socda. Af Soomaaligu qolaan waa doodnay, waxaan ku yidhi af Soomaaligu Mudug waa ku hana qaaday, waa meeshu ku hana qaaday wey. Kabacdi waa soo lugeeyey meelahan markuu maraya Bay iyo Bakool, malaria ku dhacday odagii Soomaaliya, waa jirada. Hadal aan maxaa la yidhaahdaa, haddii aan aniga layla dagaali waa iska hawl magaysi wey. Hadal aan la garanayn yaa ka soo baxay. Xaggan markuu Gede iyo usoo gudbay Jubbooyinka iyo Gaarsa meelaha soo gana, asagoo xoogaa qandhadii ka soo kacay oo taahaya ayuu hadhadlay wey xoogaa. Marka qolo walba waxbay haysataa, marka qoladaasuna asagoo dhammaystiran, qola asagoo xoogaa magaysiya, qola asagoo taahaya. Soomaaliya lagu kala teg wey, Soomaaliya lagu kala teg. Ayib, wayasqutu waa dhacahayaa weeye. Af Soomaaliga haddii af Soomaaligu markii hore luqa Soomaaliya dee luqa lagu hadlay ahayd oo caadi oo iska saliiqa ahayd oo lagu hadla, laakiin xagga qoraalku dee maraaxil bay soo martay, maraaxil bay soo martay. Af Soomaaligan hadda annagu aan haysano oo kan hadda wax lagu qoro, oo odagii muxuu ahaa, oday adeerka Jaamac Cali Shire miyuu ah, yaa waxaa markii la geeyey 40 iyo dhowr qof loo bandhigay United Nationka, aqoon-yahanada loo bandhigay, tiisi baa la qaatay, tiisi baa la qaatay. Kabacdina iyadoo la meel marin oon la waxaynin baa markaas kacaankii yimi, kacaanka marka meel mariyo, kacaankii ayaa meel mariyay. Ayib, wayasqutu, laakiin annaga waxaa noo fiicnay in luqa alcarabiya lagu daayo hawsha, oo Soomaaliya luqadeedu carabi weeye, hawsha saasaa fiicnayd, asalna ahayd, oo nala ka daayo cujmadan iyo beladan nala ka daayo ayay ahayd. Oo Soomaaliya luqadda Soomaalida waa luqa Soomaaliya, waa luqa alcarabiya, ayada hala barto, iskuulaadka ha lagu dhigo, qofkii soo cajami ku hadlay la arkana hee waxaa leeyahay ama afkaaga haysa ama Afgooye aadanay ka dhacday fiicnayd, saasaa noo fiicnayd. Hadday ka soo harto, waxaa fiican duruusta in lagu akriyo luqa alcarabiya, luqa alcarabiya duruusta in lagu akriyo oo laga dhaafo af Soomaaliga iyo cajamiga laga dhaafo, saasay ku fiican tahay. Hadday ka soo harto, waxay balaayo ka dhacdayba khudbadii oon ka haysanay af Soomaali, waxaan carabi aan ka haysanay, af Soomaali kaash hadda lala soo orday, Soomaali kaash ah oo maxaa la yani inta waxaa la carabiga laga cararo, oo weliba waxaa kaaga daran khudbada carabiga iyo midda Soomaaligu shuqul iskuma le wo. Ila carabiga xoogaa waxa weye wadaadka waa dhibayaa weye, xerowga waa dhibayaa, intuu xoogaa carabiga qac ka siiyo iyo af Soomaali aanba shuqul ku lahayn oo nooc kale ah ayuu kuu gey. Marka laba risaalo iyo laba khudbo iyo laba muxaadar yaad dhegeysanaysaa. Hadi mashaakil wey sheekh, hadi mashaakil. Cala alaqal haddaad akrinayso wadaad sheekhana Sheekh Maxamed Hadi raxmatullahi caleyh yaa isagoo masaajidka Siiska Nairobi fadhiya yaa wadaad wuxuu weydiiyey su-aal: "Sheekho, waxaan ku weydiiyey khudbada carabiga, khudbada jumcada af Soomaali markuu marahayo kufrun," buu. Sheekh Maxamed Hadi maxaa ka tahan raganimo loma baahna. Sheekh wadaad magac saa u laalaadin oo dad ka baqay looma baahna. Markuu yii wadaado: "Sheekh alle, waxaan ku weydiiyey luqada, maxaa luqada Soomaaliya khudbata jumca ma lagu amarku maranayo kufri, gaalnimo weeye, jooji." Dadkii masaajid jooga waa yaabeen, xaggee u wadaa buui. Luqa alcarabiya oo maxaa leeyahay khudbadii aan ka haysanayba yaa leedahay hadda af Soomaaliya loo bedelo, edab darro iyo bidcinimo iyo gaalnimo wey, jooji buui. Meel adag buu istaaga sheekhu. Wadaad halkaas ka joogan sheekh wey, laakiin hadda waa un la iska waxaysanay, hadda waa anugu dhihi maaye, idinkaa yaqaan iska baxaysan wey, haddeer la is haystaaye ayaan la qabsanine.
Laakiin maxaa la yihahda, masaajid anigu aan tala ku leeyahay, ninka af Soomaali khudban ku akrinaya yihahda, kulley wax waa ku dhacayaan. Wayasqutu, wuu dhacayaa buu ku yidhi. Alfarcu, farcu waa dhacayaa weeye, farcu waa dhacayaa weeye. Ida alaslu, waqtiga asalkii intafa, uu meesha ka baxo. Ka daaminin, kii damaano qaaday weeye, kii ummadda ha lagu soo celiya asalkeedii. Ninkiini Ilaahay tale u dhiibo, raggiinaan meesha fadhiya iyo ciddii codkay gaaraba, ciddii ninkii Ilaahay tale u dhiibo, mas-uuliyad u dhiibo, ummadda wax khayr le iyo wanaag u horseed weeye. Asalkeediina ku soo celi weye, asalka ku soo celi. Nairobi, Kenya, waxaan xusuustaa Nairobi iyadoo luqa alcarabiya lagu akriyo oo Soomaali luqa alcarabiya kurka masaajida lagu akriyo, oo sawaaxiliga iyo cadaanka iyo madowga iyo Oromada iyo Amxaarada, qof kastoo muslim ah oo luqad kasta ku hadla Soomaalida uu soo aado, oo sawaaxiliga Ingiriiska laga soo cararo, yaa Soomaalida af Soomaali u bedelatay wey. Markaas masaajidda cidla noqon laga cararay. Maxaa fiiri sheekh, mushkilaad fiiri wey. Dadkii muslimiinta annaga nooga imaanaya, baabuur noo soo raacsay u lahaayeen luqa alcarabiya iyo meesha islaamka loo Soomaalida khayr Allah si usoo baabuurta usoo raacayay. Markaan Soomaaliya la soo hor fadhiisanay, way naga insaxaabeen, way hoosna ka duseen wey. Maxay kaa soo doonayaan adiga wey? Af Soomaaligooda, Sawaaxiligooda, Amxaarigooda, Oromadoodii ka soo tageen wey. Adiga kusoo aadeen, diin kusoo aadeen. Adigu haddaad u gemid af Soomaali la soo hor fadhiisatay, Oromadiisi, af Soomaaligiisi, Amxaarigiisi, maxaa Sawaaxiliga, Ingiliishkiisu rabaa iyo Mukaambadiisi, Kikuyadiisu rabaa. Maxaa kaa soo doonaya? Ma af Soomaaliga ka fiican, Kikuyada ka fiican? Waa in qofku wax fahmaa loo fiican, sheekh. Qofku inuu wax fahmo oo maxaa la yihahda caqligiisu shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Luqadda carabigu waa luqa ummadoo dhan u dhaxayso, diinta dadka muslimiinta ay kurti kusoo hiranayaan. Haddaad meesha ka tuurto, adigna waa lagu tuurahaya, la soco. Ka daaminin oo kale weye, mid damaano qaaday weeye. Ka daaminin, mid damaano qaaday oo waasay. Goorma? In saaxib alxaqi, qofkii xaqa lahaa, cafa, uu cafiyo wey. In cafa, hadda asalku muxuu ahaa bay kuleeyihiin qolada wadata. In cafa, hadduu cafiyo, saaxib alxaqi, kii xaqa lahaa hadduu cafiyo, cafa, uu cafiyo wey. Inta cafi aan akriy ma ujeedaa? Cafi, cafi tiro badan. In cafa, hadduu cafiyo wey, saaxib alxaqi, kii xaqa lahaa, cafa, uu cafiyo wey. Laakiin waxaa ka fiican in la yihahdo in cafa, in saaxib alxaqi, in haddii weeye saaxib alxaqi, kii xaqa lahaa, cafiya, uu cafiyo, waxaa weeye daaminkii iyo waasihii waa dhacaya, meesha uu ka baxaya weeye. Kii maxaa la farac ahaana waxaa weye farci meeshuu ka baxaya, farci meeshuu ka baxaya asna waa dhacaya. In saqata alaslu, oo asalku muxuu ah? Asalku qofkii deynta qaatay buu ahaa oo xaqa lagu lahaa. Kii asaga damaano qaaday oo waasay oo odaga ahaa ama nabadoonka ahaana waxaa weeye waa farac buu ahaa. Haddii asalkii deynta lagu lahaa war deyntii waaba kaa cafiya, orod iska tag, waxba kuuma haystee. Kii faraca asaga damaano qaadayna hee meesha uu ka baxaya, waa tegahaya. Ka daaminin, kii damaano qaaday weeye. In cafa, hadduu cafiyo, saaxib alxaqi, kii xaqa lahaa hadduu cafiyo, asalkii cafiyo, xale cafa uu cafiyo, saqata alfarc, farcina waa dhacaya, meesha waa lagu kala tegahaya wey, meesha lagu kala tegahaya. Marka waxaa weeye mithaale ayuu wax meelahan ka bixbixinaya. Tanbiihaat ma yustathna min hadihi alqaacida. Ayib, mima yustathna hadihi alqaacida, qaacida waxay laga soo istidnooda waxaa ka mida nambarka labaad, mima yustathna min hadihi alqaacida ana alimaama idaa saha, imaamku hadduu sahwiyo, uma lam yasjud, uusan sujuudin, lisahwi uusan u sujuudin, faina alma'muuna yasjud, ma'muunka waa sujuudahaya. Imaamka annaga salaadana tujinahayey ayaa sahwiyey, waana hubnaa inuu sahwiye, waa la hubaa. Ataxiyaadka dhuxuu tusaale ahaan ka tegay, waa iska istaagay wey. Hadduu istaagayna hadde asalku waxaa weeye hadduu istaago oo galo qiraa'ada uu galo, waa inaan la soo celin. Laakiin markuu hinqanayo istaagayo, subxaana Allah haddii la yidhahdo, waa inuu ku noqdo. Laakiin hadduu si fiican u istaago, ma soo noqonayo. Hadduu soo noqdo, maxaa xala? Salaadiisu inay buraysaa xoog badan wey. Salaadiisu inay baatil noqonayso, oo hadduu soo noqdo salaadda waad ka goosanaysa, istaagaysa, salaadda waad dhamaystiranaysaa. Si kasta ahaatee, hadduu asagii sahwiyo, annaguna aanu hubno uusan sujuud sahwina la imaano, iska salaama naqsado, waxaa weye sujuudu sahwigii imaamka asal inuu la yimaado, huwa alasl, asaga inuu sujuud sahwi la yimaado, sujuudow. Asalkii sujuud sahwi wuu ka tegey oo waa iska salaama naqsaday. Annagii oo farac ahayn oo ku xirnayn, maxaan leenahay? Idaa saqata alaslu saqata alfarc miyaan dhahayna? Annaguna waa salaama naqsanaynaa, mise sujuud sahwi baan la imaanayna? Sujuud sahwi baan la imaanaynaa, faraca raaci may, asalka raaci mayno. Maxaan samaynaynaa? Sujuud sahwi baan la imaanaya, leanna waan ognahay meesha khalad inuu ka jiro, waan ognahay wey khaladkaa. Marka asagaa lagu raaci maaye, waa la sujuud sahwiga asaga waa la imaanaya. Wain kaana sujuud sahwi, wain kaana sujuud alimaami aslan wa sujuud lma'muumi farcan buu ku yidhi. Wahada calaa madhab alshaaficiyati wa axad alwajhayn cinda alxanaabilati. Qaaluu, waxay yihi alma'muumu wain kaana tabacan haba ahaadee, laakin yalxaqhu, waxaa haleelayo raacay sahwu limaam, fakaanahu waqaca sahwu min nafsihi wey, sax. Marka waxaa leeyahay asalkii oo imaamka hadduu sujuud sahwi ka tegey, aniguna farac baana waa iga dhacaya, lagaa yeeli maaye, la imow baa lagu oranaya, la imow ayaa lagu oranaya. Aan ka socon. Qaacidada 50aad waxa weeye, qaacidada 50aad waxa weeye: idaa batala alaslu, asalku hadduu buro, alasl, idaa batala alaslu, asalku hadduu buro, batala, waa burahayaa weeye, maa fii dimnihi, asaga wax ku dhex jirana waa burahayaan. Asal baa buray, leanna shayga asalka waxyaalo badan buu wataa, waxyaalo badan baa ku xiran oo maxaa leeyahay xargo iyo guntimo iyo hawlo badan buu leeyahay, calaaqaad badan buu leeyahay, laamo badan iyo faraaqyo badan buu leeyahay.
Asaga hadduu dhaco oo buro oo dumo, wax alla wixii asaga ku xirxirnay, guntumihiisii iyo maxaa la xargihiisii iyo laamihiisii iyo faraaqihiisiina waa la dhacayaan wey. Idaa batala, hadduu buro wey, alaslu, asalku hadduu buro, batala, waa burahayaa weeye, maa fii dimnihi, asaga wixii ku dhex jirayna waa burahayan, meeshay ka dhacayaan. Wahaakada waxaa kuula mida buy. Wahaakada de waxay ku xiran tahay weye qaacidada hadda soo socotay ahe weeye. Idaa batala aslu weeye, idaa saqata alaslu saqata alfarcu wey, bimacnaa idaa saqata butlaan alfarci weeye, bibutlaan asli bay ahayd wey, bibutlaan asli bay ahayd. Macnaha farcu waa burahayaa liannu asalkii baa buray, saasay ahayd. Marka tanna waa la mid wey. Wahaakada waxaa la mida wey, in yabtul, hadduu buro wey, alaslu, asalku hadduu buro, batala, waa burahayaan wey, maa kaana, wixii ahaaday, fii dimnin lahu, dhexda asaga wey, fii dimnin lahu, fii daakhilihi, wax asaga ku dhex jirayna waa ahaanahaya, waa burahayaa wey. Famastaqala, mastaqala wey, famastaqala, mana madax banaanaanin wey. Famastaqala maadu waa naafiye weeye, bimacnaa laa bay la macno tahay. Famaa ee falaa yastaqilu adoo la yiray macno tahay wey. Batala waa burahayaa wey, maa kaana, wixii ahaaday, fii dimnin, dhexda weeye, oo lahu, asaga u sugnaaday weeye. Famastaqala, maxaa la yidhaha, laa yastaqilu, ma madax banaanaanay, gooni uma istaagi karee, asna waa dhacaya. War asalkii hadduu mar buray, wax alle wixii asaga ku dhex jiro farac ahaan ahee waa la burahayaan oo waa la dhacayaan wey, waa raacayaan wey. Tusaale, wahaakada wuxuu yidhi in yabtul, hadduu buro, alaslu, asalku hadduu buro, batala, waa burahaya, maa kaana, wixii ahaaday, fii dimnin lahu wey, fii dimnin lahu, fii dimni alasli, asalka wixii dhexdiisa ku jira waa burahayaan wey. Famastaqala, mana madax banaanaanin, mana istaagin meel gooniye, asagu raacayo ku gowracan yahay wey. Naxwu, tusaale waxa weeye naxwulmabiic weeye, shaygii la gaday wey. Naxwulmabiic, shay la gaday, baabuur ha ahaado oo geel ahaado oo ari ahaado oo dameer ahaado oo faras ahaado ama guri ama beer ahaado, shay la gaday tusaale. Baana wuu caddaaday weeye, mustaxaqan, mid la mutay buu ku caddaaday wey. Shaygii la gaday oo suuqa la keenay ayaa waxaa caddaatay in cid kaleba leedahay. Baabuuraad cid ka soo dhacday, riti aad cid ka soo booliyatay, dameeraad cid ka soo xaday, ri aad cid ka soo xaday, aabbaha iyo hooyada iyo qaraaba iyo dad kale aad ka soo xaday yaa suuqa keentay wey. Shaygii baad gadatay, waa lagaa faasaxay wey. Markaad saa u gadato, lacagtii la kala wareegsaday, qofkii rida gatay inuu ridi la dhaqaaqay ayaa waxaa ninkii rida gatay lagu waxa la ridan xaggeed ka keentay? Rida inay hebleda tolla baa la yiri, xaggeed hashayda ka keentay? Baana mustaxiqan, qof baaba iskale la qof xoolahaadan lahayn baad gatay. Xoolahana maxaad ku gedi kartay? Aan soo marnay maalin, xoolaha maxaa lagu gedi karaa? Bilmilki he awil wilaaya, inaad wilaaye ku leedahay wey. Laba un baa lagu gadi karaa. Adigu marka xoolo booli aad gaday wey, xoolo booli aad gaday wey. Ayib, marka baana mustaxaqan buu noqday, mid laleeyahay buu noqday. Fa baatilun, waa burahayaa buu yidhi, baycun, beyc waa burahayaa. Marka mar haddii shaygan aad gaday aadan adigu lahayn, wakiilna aadan ka lahayn, uu yahay shay aad soo xaday ood soo dhacday oo tuuga hadduu yahay, fa baatilun baycun, horta beyc waa buray wey. Wixii aan kala gadanay waxba kama jiro. Haye, fa baatilun baycun, beyc waa buray weeye. Lidaaka, oo kaa la gaday wey, lidaaka oo kee ah? Almabiic wey, naxw almabiic, mabiicii ah. Xaqan, si dhab ah uu buray wey. Xaqan ay bilaa shaki, si xaqa ayuu dhab uu u burayoo shaki uusan ku jirin. Mar haddaad xoolo aadan lahayn aad gaday, neefka asaga oo caddaaday, qofki iska lahaana la helay, waxaa weeye beeca asaga ahaa baatil weeye, xaqan weeye, ee laa shaka fiihi walaa maxaa la yidhaahdaa taradud wey, waa buri ka asagaa wey. Taa horta waa xukunkii wey. Naxwu lmabiici baana mustaxaqan. Hadda maxaa kutub fiqina waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo darkulmabiic. So kutub fiqi kuma qorna darulmabiic. Maxaa weeye? Nin baa suuqa xoola keensaday, saan leenahay war annagu kuma garanayne, ama waan ku garanayna inay hebel inaad tahay, laakiin neefkan inuu aabbaha kuu soo fasaxay, hooyada inay kuu soo fasaxay, inaad adigu leedahay ma garanayne, yaa ku damiinanahaya, yaa ku waasahaya, yaa wakiilka ah? Markaasuu adeerkii hebel, odaybu la soo booday wey. Waxaan leenahay hebelow, neefka ninkan aan ka gadanay maadaa wakiilkaa? Inay hebel ha, anaa wakiilka, wixii ka soo noqda anaa aw kaa. Marka maxaa la yidhahda odaga? Waxaa la yidhahdaa darkul mabiic. Hadhow markii mabiicii dood ay ka timaado, odagaasaan ku dhegayna, waxaan leenahay keen lacagta halkaa dhigo. Neefki qofki, neefku hadduu mustaxaq u noqday, neefka qofki iska lahaa baa qaadanaya, doodna kama jirto. Lacagta xaggee aadaysaa? Lacagtii ninkii lacagta qaatay baa laga daba tegaya. Hadduu cunoo baaba'saday, ciddii wakiilka ka noqotay oo tiri anaa wakiilka baan leenahay, lacagta halkaa noogu shub, bankiga noogu shubo. Haddii wax kale la waayo, qoyskiisi iyo adeerkiisi iyo maxaa la jifadiisa loo tagay, waxaa leeyahay neefkii noo keeno, lacagta noo keeno. Ninkaa tuuggaa ribuu naga gaday, ridiina nin baa yeeshay, lacagtiibuu naga cunay, baabuurkuu naga cunay, bajaaj buu naga gaday, taxi buu naga gaday, noo keeno. Saas daraaddeed suuqa iyo dadka xoolaha ka gadan, markaad xoola gadanayso, waxaa rabaa inaad aad uga digtoonaato.
Inaad aad uga digtoonaato ood iska ilaaliso weeye. Waxa aad gadanaysa waxaa la rabaa inaad tiraahdo ninkan yuu yahay, waa reer hebel, yaa wakiilka, baabuurka inuu leeyahay, sharcigiisa awa, guriga isagu leeyahay, rida inuu isagu leeyahay. Waxaa rabaa meelo adag inaad isaga xirto. Haddii kale hadhow markii wax soo noqdaan oo tira tollahi lacagtayda, hadda yaa lacagtaada wiil wax orlaay ka gadatay, orda isagu raadso oo meeya lama yaqaan, reer hebelow lacagtii isiiyo, maxaan kuu siinaya, yaa kaa damiintay, maxay isaga hubin weyda marka hore? Marka hore iska hub. Laakiin hadaad marka hore arto tir wiilka yarka wax la ordahaya, alle ora meeqaan kaa siiya, ri 5000 joogtay buu ku yidhi, ama $100 joogtay buu ku yidhi, 5000 isii, bagax baad usii, waa qaat. Hadhow ridi laguu qabsada oo ridi baa laga qabsay, lacagta hala siiyo oo yaa maxaa la yaad hawal u sheegtay, or iska tag baa lagu oranhaya. Marka iska ilaali weliga xoolaha iyo suuqyada markaad joogto, aad uga taxadar. Xukunka marka naadimku kuu sheego wuxuu ku yidhi naxwu lmabiici baana mustaxaqan fabaatilun baycun, bayci horta waa baatil, waxba kama jiraan wey. Lidaaka kaas daraadiis, lidaaka kaa la gaday oo muxuu ah mabiicii wey, xaqan xaqnimu u buray weeye. Haye, haddii marka shay lacagtii awa wey, lacagtii xaggee loo aaday? Lacagtii baa laga hadlahaya. Midda kale, marka hadda adigu intaad dukaan timaado, suuq timaado, aad neef gorgoriso oo neef ama mobile aad goriso ama shay gorgoriso, baabuur gorgoriso, hawsha lagu heshiiyo oo shaygii kartoon lagugu rido ama lagugu soo wareejiyo, waxaad qiranaysaa oo lagaa sugayaa adigana lacagtii inaad bixiso. Lacagtii aniguna weli far baa taagan, lacagtii baan kaa sugaynaa. Shayga haddaad iskala dhaqaaqdo, war lacagti meeday baan ku leenahay, maxaa dhacay? Hadda waxaan mooday inay daymisee, hadda mooday maxay tahay? Asalku waa inuusan dayn ahayn, waa inaad lacagta halkaa dhigto. Inaad daymisaan mooday, dayn ma jirto. Asalku waa in wax la kala gato. Dayntu waa hawl kale iyo heshiis wey iyo qoraal iyo markhaatiyaal iyo hawl bay u baahan tahay wey. Ayib, marka lacagti waad qirsan tahay wey, lacagti qiraal baa tahay inaad lacag aan kugu leeyo, xaq kugu leeyo, lacag lagaa rabo, xuquuq lagaa rabo ayaad qirsan tahay wey. Lacagti marka awa, lacagti haddii aad beecii uu buray oo beeci baatil uu noqday, hee, lacagtii la qaatay oo mushtarigu qaatay iyaduna waa inay soo noqday, raddun waa inay soo noqoto. Anigu ridi waan kaa gaday, nin baad siisay, maxaa iga galay lacagta anaa cunaya, ma laga yeelaya? Mayo, laga yeeli maayo. Anigu bajaaj baan kaa gaday, bajaajan anaa iska lahaa, bajaaj haddii laguu qabsaday, dee ninka kugu qabsaday la xaal, anigu lacag kuma haya, ma la yeelaya? La yeeli maayo. Lacagti waa inay soo noqoto wey, qasab waa inay soo noqoto wey, lacagti waa inay soo noqoto. Tii baa laga hadlaya. Wuxuu ku yiri fabaatilun, sidoo kale waxaa baatila aydan ku noqon, aydanta gadaal beytka shadriga dambe ku jirta waa inaad soo qaato. Fabaatilun waxaa baatila isaguna burahaya buu ku yidhi, aydan ku noqone iqraaru qiritaan uu qirtay mushtarihii ciddii ka gaday uu u qirtay, hee, bithamanin lacag uu u qirtay baa buraysa buu ku yidhi, ilaa shaarihi kii ka gatayna uu qiray, ilaa shaarihi, lishaarihi, lishaarihi baayici, shaaricu waa baayicu, shaarihi waa baayicu. Mushtarigu waa midka hore wax gata, maxaa la yidhaahdaa, neefka xoolaha hantida gacanta ku hayay mushtarigu waad garanaysaa. Shaarihiga dambena waa baayica, waa qofka hee waxaa weeye lacagta, maxaa la yihahda, hantida, maxaa la yihahdaa, lacagta qaadanahayo, hantida lahaa, hantida qaadanayo, cafwan, hantida qaadanayo. Fa baatilun waxaa buraayo wey iqraarun qirasho uu qirtay mushtari, iqraaru mushtarihi kii gadanayay oo hantida la soo wareegahayey oo lacagta laga rabay, qirtaan uu qirtay in lacag laga rabo. Ayib, bithamanin lacag uu qirtay aydan ku noqonaya ilaa shaarihi, ilaa baayicihi, qofkii hantida watay oo iska wareejinayay lacagtuu u qirtay ayaa iyaduna meesha ka buraysa. Mar haddii hantidii iyo suuqi shaygii la keenay baana mustaxaqan hadduu noqday, lacagtii aniga laga rabayna hee hadda lacag lagama rabo, iyana waa baatil wey. Alaysa kadalik? Ila lacag maxaan ku bixinaya? Shayga soo mustaxaq ma noqon, gaarigii soo mustaxaq laleeyahay ma noqon, ridiisoo lama laha, anna waxba laygama rabo wey. Waa lagu kala tegey wey, lagu kala tegey. Bimacnaa tusaale waxaa laga wadaa markii neefkii lagugu wareejiyey oo gaarigii lagu wareejiyey oo ridii lagu wareejiyey oo sici lagu geel lagu wareejiyey oo la rabo lacagtii inaad bixiso, mar haddii shayga adiga lagugu wareejiyo gacantaada uu soo galay, waxaa weeye hadda maxaa lagaa rabaa? Iqraar baa waxaad ku tahay ood ogoshahay in xaq lagu leeyahay oo ah muxuu yahay inaad bixiso lacag, inaad bixiso lama rabo. Lacagta adoo bixinayo tirinahaya ayaa baabuurkii ridii ninka iska lahaa baa yimid. Markaasuu tollaay gaariga ridaydii buu yiri. Baanal mabiic muxuu noqday markaa? Mustaxaq buu noqday soo maa? Adiga ma lacag baa marka bixinaysaa? Maya, lacag lagama rabo. Maxaa dhacay? Waxaan lacag u bixinayn lannu neefkaana lacagta ku bixinay, neefkiina muxuu noqday? Nin baaba yeeshay soo maa? Marka waxaa weeye iqraarkiina waa burayaa wey, iqraarki waa buraya. Xoogaa waxaa ku jira tusaale masax in laga shaqeeyo u baahan, xoogaa adag ba ku jira. Fa baatil waxaa burayo iqraaru mushtarihi, ciddii gadatay mabiica, mushtarihi mabiic, qofka hantida gadatay iqraarkiisa uu qirtay bithamani lacag uu qirtay aydan ku noqonaya, isna waa buray wey. Yuu u qirto lacagta la siin lahaa? Ilaa shaarihi, ilaa baa'icihi. Ilaadu bimacnaa laam bay lishaarihi bay la macno tahay ilaadu. Ayib, aan ka soconno. Maxaa dhacay? Waa kanaa tusaale daliilka u fiirso. Lianna albayca shayin, shayga oo la gada buu ku yidhi, qad tadamana wuxuu kulansaday oo shamlistay weeye iqraarahu, iqraar mushtari, iqraar mushtari uu qirsan yahay, ogol yahay, bima shay uu qirsan yahay irtadaahu raalli uga noqday, hamanan lacag ahaan uu raalli uga noqday wey. Shayga marka aad la soo wareegto Oo intaan ku heshino gorgor u dhacdo, mobilka aan kugu wareejiyo, jeebkaaga u galo, kartoon aad ku rito, badeecadii aad la wareegto, gaari saarato ama amaad xagga geysato, waxaad qirsan tahay oo lagaa sugayaa shaygan lacagtii aad raaliga uga noqotay ood ku gadatay ayaa adna lagaa sugaya, inaad ama banki ku shubto ama jeeb qorto ama mobile ku shubto ama aad tiriso, adaa lagaa sugaya. Lacagta iyad baa lagaa rabaa. Lianna albayca shay la gado qad tadamana wuxuu kulansaday oo shamlistay weeye iqraarahu, iqraar maxaa la yihahdaa, mushtari weeye, uu qirsan yahay, ogol yahay, bimaa shay uu qirsan yahay, irtadaahu uu raalli uga noqday, hamanan lacag uu raalli uga noqday ayaa laga rabaa. Wuxuu lacag raalli uga noqday ayaa laga rabaa, isagoo laga sugaya. Haddii laakiin shaygii lagu qabsado, hadda waa bure, wix waa isla dhaceen wey, wix waa isla bureen. Marka idaa batala aslu batala maa fi dimni bay noqonaysaa. Qaacidada 55aad waxaa wey albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankarahu. Waa qaacida iyaduna aad u fiican oo muhiim ah, odayaasha iyo dadka garta galaya iyo qaadina hadda laga raba inay si gooni ogaadaan wey. Albayinatu caddayn waxaa laga rabaa cala almudaci, cidda wax sheeganaysa. Qofkii wax sheegtoo yidhaha gaarigan aniga iskale, baabuurka anigaa iskale, gurigaan anigaa iskale, kitaabka anigaa iskale, mobilka anigaa iskale, waxaan leenahay bayino soo soco baan leenahay, bayino keen baan leenahay. Walyamiinu dhaarna calaa man ankara, ciddii inkirtay, ciddii mobil gacanta ku haysa gaariga waxay tiri war waxba iguma ule, mana aan arag waxayga anaa iskale wey. Isaga marka waxaa laga rabaa inuu dhaarto wey. Laakiin weligaa haddaad qaadi tahay oo aad gar qaadaysa ama sheekh hawl lagu keensado, weligaa ku degdeg ha iska dhihi maxaa la yihahdaa albayinatu cala almudaci walyamiin cala man, weligaa ha dhihi. Hawsha waa inaad daraasayso. Qofka wax sheeganaya waa inaad si gooni u fiiriso, midka wax inkirahayo lagu sheego inaad si gooni, mid walba waa inaad maxaa la mid walba dhiig waa inaad ka qaado wey. Coronavirus u qabaya in kale, mid walba waxay kaaga baahan tahay baaritaan weyn buu kaaga baahan yahay. Kabacdi baa waxaa kuu caddaanaysaa hawsha meesha wax jiraan baa kuu caddaanaysa. Asalka qaacidada waa saa wey, laakiin haddana baaritaan waa laga maarmaa. Limaada maxaan saa u leenahay? Waxaa laga yaabaa nin halkaa iska maraya habeen mugdi in basoolad lagu qabto ama toore lagu qabto oo la yihahdo mobilka laga qaato ama gaariga laga qaato ama alaab wati laga qaato. Hadhow baa kii ordayay, markaasu anaa waxaan iskale saa la yidhi bayino keen. Xagee bayino keen? Xalahayn markii baa laisoo dhuuntay, xagee wax ka keenaya? Markii xal iska lugeynaya baa toore lagu qabto, basoolad lagu qabto, xageen markhaati ka keenaya? Ilahay un baa ogi. Asagina wuxuu anaa iskale waxaygaane, waxaa weeye warkuu sheegaya ma garanahayo. Marka ma dhahaynaa bayino keen? Haddaadan keenin war mobilka iska qaada, gaari iska qaada miyaan dhahaynaa? Maya, hawsha waa inaad daraasayno, inaad soo xaggee lagaaga qaatay, waktigu muxuu ahaa, xaggee socotay, ninkan xaaladiisu maxaa, qaabkee laga qaatay, ninkan gacantiisa qaabkee u galay, bastoolad buu igu qabtay, toore buu igu qabtay, xaggee dariiqaasaan marayni, ma mugdi bay, ma dayax bay, meesha dad mar, hawsha waa in la daraaseeyo. Laakiin weligaa iskala soo boodi albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara, weligaa hala soo boodi, iska ilaaliyo hawsha, aad u hubso wey, dabagal badan ayay u baahan tahay wey. Ayib, Ibnu Qayim miyuu ninkii muxuu ka sheekeeyey? Haddii wixii aad aragta buu yidhi nin odaya oo nabadoona oo cimaamadiisii iyo koofiyadiisii mid la cararay baad aragtay, mid dhalinyara la ordahay, odagina waa daba ordaya, bakooradii, cimaamadii iyo maxaa la koofiyadii baa lagala cararay. Markaas maxaa dhacay? Markaasuu yidhi anaa iskale koofiyadaydaan iyo cimaamadaydaan iyo go'aygan shaalka iyo hawlahan, bakooradii anaa iskale. Oday shay baa hawlahan lagu ogaana waa daba ordahaya. Marka odag waxbuu sheeganahaya, wiilka dhallinyaradaana he waa inkiraya. Ma dhahaysaa waxaa la yidhahdaa odayga markhaati keen? Haddaad keensan weyda wiilka ma dhaarinaysaa? Maya. Waxaan leenahay war wiiliow tuuga, xaggee adugu bakooradan iyo tusbaxaan iyo koofiyadan weyn iyo hawlahan waaweyn iyo cimaamadan iyo go-an shaalka xagge ka keenta? Run hawsha odayaasha weeye, aduu xaggeed ka keenta? Maya, anaa iskale. Oo koofiyadda madaxaaga ma qaadee, koofiyadan madaxaaga haddii lagu caamiyo maba qaadee. Wiilka yarkaa beerkaan ka garaacayna, xabsigaan geynayna, odagana alibtaas siinaynaa. Muna ma taala markhaati keen iyo dhaar iyo meesha ma taala, sheekh kama shaqaynaysa, ha ku qaldami. Wuxuu ku yidhi naadinku bayinatu lzim calaa man yaddaci waxallif ilmunkara waljawra idfaci. Wuxuu ku yidhi ilzim ku laazim, alzim ku laazim, alzim ku laasimi weeye, albayinata bayina ku laasimi weeye, calaa man qof ku laazimaya yaddaci wax sheeganaya. Qof wax sheeganaya asalku waxaa weeye waa in caddayn lagu laazimiyo wey. Ayib, waxallif dhaari weeye almunkira, midka inkirahayana dhaari wey, asalku saa wey. Laakiin baaritaanka la soco, qaadi batalaq haygu noqonin wey, qaadi bocboc haygu noqonin weeye, weliga hawsha iska adkee wey. Ayib, waxallif dhaari weeye almunkira, midka inkirayana asagana markii waxba la waaya hawshun ay caddaato dhaarin baa laga rabaa wey. Wadfaci dafci oo meesha ka saar buu ku wadfaci dafci weeye aljawra ee adulma, dulmiga zuuli wey. Ar ummadda haddaan la kala saarin oo mid walba gartiisa la siin oo wax la baarin oo qof walba xaqiisa la siinin, hee hadda hawsh farahay ka baxaysaa wey, hawsh farahay ka baxaysaa wey, hawsha khatar wey. Dulmiga iyo ummaddu waa meelaha ugu daran ummaduhu ay ku burburaan wey. Qaadiga iyo xuquuqda haddaan la kala qaadan oon qaadi la fariisinin, waxaa weeye waa meelaha ugu daran ummaddu ay ku burburaysa wey.
Hadday dawlad aysan jirin, qaadi la-aan miya meesha ahanaysaa? Maya. Annaga reer hebelow meesha degan, qoyska meesha, jifadii meesha degan, waxaa laga rabaa sheekha ugu aqoonta badan inay fariisiyaan, ugaaska iyo nabadoonnada ay la shaqeeyaan, meel la fariisiyo, mushaar weliba lagu siiyo, la yidhahna kala xukun, adaan kuusoo xukun tegaynaa wey, nin walbana gartiisa siiwo. Laakiin waxa la yidhaha meesha qaadi ma joogo, maxkamad ma joogto, ugaas maxaad ka taha adugu? Adigu nabadoon maxaad ka tahay? Idinku salaadiin iyo odayaal maxaad ka tihin? Idinku qabiil maxaad ka tihin wey? Markii qabiil ninka dilaba waa idinka soo duulo, qoriga soo qaatee, maxaad taraysaan hadda? Maxaad meesha u fadhidaan wey? Waa in qaadi dhexdiina laga helo nin sheekha oo qaadiya, waa in laga helo. Haddii idinka qaadi layn ka waayo, nin qaadi iniin noqdo oo lacag siisaan waa inaad keentaan. Qabiilku meeshu degan yahay, ceelka iyo tuuladu degan, waa inaad keentaan oo fariisisaan. Ugaaskii nabadoonnadii ay la shaqeeyaan, nin walbana gartiisa uu siiyo, ninkii diidana geed lagu soo xiro. War waxa la yidhahda fawdaha adduunka la iska yaaca ma jiro go-oy. Adduunkan waa in la shaqeyo, ama dawlad shaqayso, sulda shaqayso. Haddaysan dawladda suldada shaqayn, suldada qabiilkaa shaqaynaysa, reer hebel waa inay shaqayso. Laakiin meel la yidhahdo nin walba ninku raba ha cuno, meesha qaadi ma joodo, xaggee aadnaa? Hadda qaadigu hadduusan shaqaynin kala bixin, qaadiga duurkaad aadaysaan wey, qaadiga duurkaad aadaysaan. Wa hada caybun calaykum. Marka idin kala bixi weydaan inaad meelo kale aadaadaan u orodaan, waxay kutusaysaa cadaalad la'aanta iyo dulmiga iyo qurunka jira iyo jawrka jira iyo qabyaaladda iyo baktiga yaalay kutusaysaa. Wa hada caybun calaykum. Dadka wadanka degan waxaas ceeb bay ku tahay, sheekhu, iyo Soomaalida dhexdeed ceeb bay ku tahay hawsha. Waxaa la rabaa dadku inay ka waantoomaan oo odayaasha iyo nabadoonnada, dadka waxgaradka, hawsha ay meel adag saaraan. Maxkamadda waxaa la rabaa in la adkeeyo, la dhuujiyo, qof walba xuquuqdiisa helo. Qofkii indhaha soo taago damca inuu dulan qof wax uga qaato, dhul ha noqoto, hanti ha noqotona, meel adag looga soo haro. Dadka kale say cibro ugu noqoto, qof walba war u dhowaan maayo, anigana balaaya laygu dhigahayaaye iga ilaali, si qof walba u yiraahdo ousan ugu dhowaan. Qofku wax soo sheegta meel adag in la marsiiyaa la rabaa. Alzim ku laazimi weeye albayinata garta. Maxaad ku laazimay caddaynta? Waxaad ku leeyahay bayinadu hadda maxay tahay? Markhaatiyaal iyo wax alla wixii caddayn noqon karo oo dhan wey. Bayina waa waasic wey, weligaa la soco. Alzim ku laazimi weeye bayinatan, caddayn ku laazimi weeye calaa man yadaci, qofka sheeganaya. Waxallif dhaari weeye almunkira, qofka inkirahaya. Wadfac dafci oo saar oo meesha ka saar weeye oo naq weeye oo diid weeye. Aljawra, dulmiga iyo gardaradana diil oo diid oo meesha ka saar weye. Dulmi iyo gardaro meesha lagama ogolo weeye. Qaacidada 32aad, 52aad waxa weye: kulu dacwa, waa iska dhib yarta. Kulu dacwa, dacwo kasta weeye, sheegaso kaste oo yakdibuha uu beeninahayo alxisu, xisku uu beeninahayo, fa inahaa ayadu marduudatun, waa la naqaya, waa la tuuraya, wejigaana saaxiibkeed looga dhufanhaya. Kulu dacwa, sheegasho kaste oo qof la soo shirtago, dacwa dacwiya waxbuu sheeganaya, andacoonaya wey, yukadibuha waxaa beeninaya alxisu, dareenka wey. Nin baa wuxuu yidhi wiilkan anaa dhalay. Saaliyo meeqaad jirtaa? Suu yidhi 30 baan jiraa. Kuu sheeganaya anaa dhalayna 50 buu jiraaba. Ninkan 50 jirka maa dhashay adoo 30 jira? Xabsi baa la geenaya, beerkaa laga garaacaya. Limaada? Liannu dacwo wuxuu sheegtay yukadibuha he alxisu wey, xiskaa beeninahayo. Hadduu yidhaha ka warran waa walaalkay, ka warran waa walaalkay, adigu waa aabbaha kuma qiri karta ninkaa inuu dhalay wey. La soco weliga. Haddaad tiraa ninkan waa walaalkay, oo maxaad ka wata ina walaalkay tahay? Wuxuu yidhi aabbahay baa noo sheego saas ay magiisa. Aabbahaagii waa in la helo wey, caddayn iyo dardaaran iyo markhaatiya waa in la keno ninkaa inuu aabbaha dhalay wey. Laakiin adigu aabbaha kuma qiri kartid wey, kuma qiri kartid hawsha ayadaa, lannu ansaabta hawl gooniay u baahan tahay, ansaabta hawl gooniay u baahan tahay wey. Ayib, odagaan inuu ka soo farcanay qabiil hadda ma la haleelsiin karaa? Dhanoo halkaa degan ma la haleelsiin karaa? Hadday ayagu sheegtaan oo dhan odagaasaan ka soo jeednaa, xaaladaasaa jirta, waagaasaan qaxna, waagaasaan guurnay, Etoobiyaan u guurnay, halkaasaan degnay, haddaan soo noqonay hadday yidhaahdaan oo hawshaa la in dheergarad loo saaro oo hawsha ay caddaato, haye qabiilka soo dhawaadaan leenahay, quud iyo qaaraan baan leenahay wey. Laakiin adigu odagii cid kale si kale wax kuma haleelsiin kartid. Hawsha hawl khatara wey, ansaabta hawl gooniya wey. Kullu dacwa, dacwo kasta sheegasa yukadiba uu beeninayo alxisu, dareenku wey, xisiga indhaha iyo aragga iyo maqalka ayaa beeninayo wey. Fa inahaa dacwada ayadaa marduudatun wey, waa mid la naqay oo baatila wey, saaxiibkeedana wejiga looga dhufanahaya. Wuxuu ku yidhi naadimku waa alqi rid buu ku yidhi oo tuur, waa alqi rid oo tuur dacwa, dacwad iyo sheegasho tuuri buu ku yidhi, oo bikhilaafi ahaatay wey alxisa, dareenka khilaafkiisa ahaatay wey. Dacwo khilaafsan dareenka iyo waxa dadku ay u sheegeen mushaahadka khilaafsan tuur buu ku yidhi. Hawshan waxbaa ka soo qaaday. Tusaale keen, mithla waxa weeye ubuwata aabbanimo weeye uu sheegto bigayri masin, taabasho la'aan wey, islaanuusan taaban oo Hargeysa joogta buu yidhi, isagoo jooga maxaa la yidhaha Garbaharey buu yidhi anaa ilmaha ka dhalay. Waxaan leenahay bahalkaagu dheerar badana, bahalkaa wax goormu intaa gaaray wey, biduuni masin, maba taabanba. New York bay fadhidaa, London bay fadhidaa, China fadhidaaba. War niyowkaa raalli ah baan leenahay, warkaa war ka jira maahane. Mithla ubuwatin aabanimo weeye bigayri masin, uusan islaam taaban ayuu sheegtay wey. Gabar baa lagu meeriyey Soomaaliya joogta, asna London buu joogaa, China joogaa, Indonesia, Australia joogaa. Gabadhii baaba ilma dhashay, wiil bay dhashay. Wuxuu anaa leh wiilka, anaa dhalay. Hadda gabadha in lagugu meeriye waa ogeyne, goormaad timid wey? Cabdiqaadir Jaylaani maad iska soo dhigtay wey? Goormaad maxaa la yidhaahdaa aad gabadha usoo dhuumatay mise bahalkaaga dheeraa? See xaaladdu tahay wey? Na fahansii.
Ma gabadhaa duushoo diyaarad saarto haddana soo noqotay, halkaa la fahansiiyo. Biduuni masin ilmaha hadduu sheegto, waxaa weye meher ba islaanta ku xirnaadee. Alwaladu lilfiraash maahana la soco. Waladu lilfiraash marka lagu leeyahay waxaa weeye waa inay suurtagal ka tahay ninkan islaantan inay is arkeen wey. Hunaa waxay kuu shaqaynaysaa alwaladu lilfiraash walilcaahir hee xajarun, markaasay kuu shaqaynaysaa. Laakiin ninkan islaantan haddaysan is arag, waxaa weeye meesha kuuma yaalo, howlaha ku qaldami wey. Misla ubuwati oo kale waa alqi rid buu ku yidhi oo tuur oo waxbaa ka soo qaadi weeye, dacwa sheegasho oo bikhilaafin xisin, xiska maxaa leeyahay khilaafsan weeye. Mithla ubuwatin aabbanimo oo kale weeye, bigayri masin, taabasha la'aanaatay. Mar haddaysan taabasha meesha jirinin, waxaa lagu leeyahay sheekhow isaga tag weeye. Qaacidadan waxyaala laga soo reebayo ayaa jira, naadimkuna wuu taataabtaye. Waxaa la yihahdaa fiirfiiriya weeye. Waxyaala laga soo reebayo, dhowr shay oo laga soo reebayo ayaa jira weeye. Hada wabilahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.